Halkuu dagaal ka dhacay? Xaruntu waa halkii? Bal halkaa igu geli dee. Haa, xaruntii miyaa tidhi? Xarun may Xariirad. Alright, Xariirad. Okay, ma labadii qole ee waryaadhaheen? Waniyow dagaalkaasi wuu inagu daba dheeriya. Waniyow dagaalkaasi Xariirad, haa. Waniyow dagaalkaasi, wallaahi dagaalkaasi wuu inagu daba dheeraada dagaalkaasi. Arrintaas anigu dagaalkaas adur adur baan leeyahay. Dagaalkaasi muu ahayn inuu intaa inagu gaadho. Waa been. Beelguwayaa yidhi waa been. De reer anagu bal hanoo yimaadeen qoladii dee reer galbeedkeenu arrimaha uga weydiinaynaa. Dee inagu beelgubay arrimaha kama warrami karro, soo maaha? Goodir, goodir, maxaa goodir ah? Goodir, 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 haye, goodir maan fahmin. Goodir ma meesha goodir la yidhahdaa? Bal arrintaa dagaalkana ciddii warka hayse soo dhawaada oo kaale noo sheega. Odaygii Fiqi Awtiisna maanta bahalihii inamadii inay su-aalo weydiiyaan wuu diido, wuu iska fufujiyey, wuu iska fufujiye, wuu iska tuura. Wallaahi bilaahi wuu iska fufujiyey. Ceel kale too magacuu yidhi maxaa leedaha meesha waxa miyaa maanta lasoo saaray, mise waa shirkadii sahaminaysay, mise waa maantaa la bilaabayay? Anigu maan fahmin halkaa. Bal idinkaa ii sheegi doono waxa ah. Kole baraha bulshada anigu runtii maanta maan soo gelin, laakiin qolaa igu lahayd maya. He, maxaa maya? Qolaa igu lahayd way qoladii baa dhex cararaysay, dhexda raacdii. Maxaa la yidhi? Boqol farda la miratay dhigeed bay ismoodaa. Curad, curad, haa, curad buu ahaa magacii. Curad laha curanin magacaa doqonkii alla kaasi jiqila buuran. Markuu hadlayo labadaa jiqila wuu kariyo. Curado, curad, ha curana naga tadha doqonyaho. Ya cura curad naloo yidhaahdaabe. Naamunay, waan ku salaama. Habeenkii dhaweyd yaa waataan, habeenkii dhaweyd waataan kuu gurmaday. Aniga ila colbaato iima timaadide. Munacadey waa ti laysoo garaacay ee laygu yiri foostad reerka kusoo riixday. Weli waa lagu da, weliba arrintaa waa la dafirsaye. Waa garad, waan ku salaamaya.
Qolkaaga waan ku imaan lahaa qaaliyo, dee qolkaaga waa siyaasad, siyaasadana aada ugama helo.
Ha, me aniga qolkayga waa dee hay reer wadanina waa tahay, waan ku ogay. May qolkayga waa
Anigu reer wadanina waanahay, siyaa idinkuna kala xusbina wayna kow horta, laakiin siyaasad baa waxaan kudhi idinku nadalka kaga saartiin dee.
Ha, may Rooda Ruure, waan ku salaamayaa inaadeer. Maya, ee anagu siyaasad baanu ka hadalaa runtii, mucaaradna waanu nahay, laakiin adiguna muxaafidad baa tahay. Marka dee adigu waa run oo qolalka sheekadaa tagta, qolalka la iskaga sheekaysto maarata.
Anigu qolalka xarxaraabada inaan yaro qosqoslo, boorinka iskaga qaado, maadaama muddo badan markaan soo shaqeeyan sida qolka dee kan waalan ee suldaan oo kale, ilaahay baa ku nacay dadka ku yidhaah.
Qolalka shaah iyo sheekada
ayaan iska tagaa.
Waa tii laysoo garaacay xitaa muray, ma ogtahay, laygu yidhi ha gabadhan reerka ahayn bay kusoo riixday reerka. Wadada reerka horta yaa ka mas-uula? Dee reerka ma cid baa ka mas-uula mise cid baa cid uga mas-uula?
Dee maya, maxaad u odhan weyda taas? Hadday reerka noqon weyda, dee cid noqonaysa anigu garan.
Dee me anigu fuck off baan ku uri. Reerka mas-uuliyadiisa ma reerka ma qof baa ka mas-uula?
Oo iyadoo lay garanaya life lay caynayaa oo lambaradayda lahaya xataa.
Me anigu de me waxaan ku idhi qofna eeg reerku yacni ummad dhan oo iminka haddaan idhaahdo qofkaasi maaha reerka yaa kaa, qof walba aabbahaagii ku dhalay, hooyadaabaa ku taqaano, ku garanaya. Laakiin annagu eeg reerka masuldaan ba macaaqil baa, qofaan reerka aan masuldaamayn baa utihiin, macaaqilaa utihiin. Yaa idiin dirtay reerkan iyo danahan idin geliyey, badahan idin geliyey?
Haa, waa tan la yaabanaya wakiishay.
Qof walba danahaaga ku mashquul.
Ta kale waxaan ay inantan maxaan talow sameeyey ay igu nacayaan?
Aniga inan eeg hayla soo qaadin, magaca guudun ka gooso. Anigu ma rabo qof magaciisa inaad igu soo aqaato.
May, may.
Laakiin eeg reerka yaa reerku dee haddii reerka la doonayo, dee reerka suldaan guud buu leeyahay, sow maaha?
Haa.
Dee suldaanka guud ha loo tago, annaga qof yar TikTok jooga ayuu reer nooga sheekayn.
Haa, waa kaa.
Miskiina dee ya.
Dee waa kaa, anigii suldaanna dee waan isla kaftanaayo. Qof naagtii u taqaana suldaan inuu raadiyo maxay aheeday ina reer Daahira hoosteed, anigu dee uma aqaano suldaan saas.
Alla alla, qolkayga dee odayaal waaweyn baa dhegeystay, igada halkaa hayla gelin dee.
Odayaasha meeye? Waa la iska dhooqaysanaya, maca odayaasha caawa dhooqaysan.
Nagada odayaada dhooqada naga gelin, odayaal baa qolkayga dhegeystay.
Dee odayaasha foostaaba ka buuxda, sida annagoo kale ka soo saara dadka foostada.
Ma munafoostaa saaran? Munafoostaa saaran.
وعليكم السلام ورحمة الله. روضة رون إيدا منى إيدا روضة فوق maxaa ti muna hee ikaada runa waan ku siinaya.
Heedha, maxay tahay waxan galamuudka dheda dadkan?
Dee belgobay waa lagaa soo horreeyey, bal waay ha ku soco, bal waaye maxaa tiri yaa saaran?
Maama Waxba ma laha, waxaan kuu sheegayay xaloo dhan naag baa ku caayaysay.
Waa beenta.
Wali iyo bili.
Hooyay ahayd?
Adiga iimaan, aniga ciday reebtay ma laha.
Hooyay ahayd naagta, halkay joogtay?
Dee halkeer bay joogtaa, kuwan waa mid lahaa dukaan baa ka kacay, dukaan bay haysan jirtayoo dukaankii baa ka kacay.
Oo waa halkay joogtaa, qolkee bay joogtay?
Dee qolalkeeray haysataa, iyadaaba qol haysatay.
Habartii kaasi ah?
May.
Hee.
Mid halkeer ah layidhi maqaaxi bay ku haysan jirtay. Anuu de warna uma hayo, maalinta naagays caayana lahayo maqaaxi bay haysatay.
Dee waa tee haay, magaceeda noo sheeg naagta.
Waxaa la yidhaahdaa
Maxaa la hahdaa?
Run iyo raad ma bax, run iyo been baan u been iyo raad.
Oo run iyo raad Oo xaggee igala qaaday run iyo raad?
Hadda waa wallaahi been baad.
Ah.
Intuu ii soo sheegtay.
Waa iska
Reerkii Habar Jecel hadda waa wallaahi digada ka dhigtay digada. Haa, haddaana ka soo furan waxay tidhi waxaan ka garanayaa un hadalkeedi, naagahan Dhulbahanta waxa wada dhalay faqashtiyo Dhulbahanta faqasha baa wada dhalay, waxay dhaleen Dhulbahanta faqasha. Wax wada waa sidaa.
Naga daaya.
Waxaana nafkayga soo marin karaynin kawdhe.
Haya.
Iimaan bay caayaysay, adigay ku caayaysay, anigay caayaysay, waxa kuruumad Ilaahay oo dhan bay caayaysay.
Maya, eeg, wax ma kuu horta haddaad aragto qof reer dhan oo qaran, aniga waa lay caayi karaa, waa la iskaga kay gardaroon karaa, adiga waa lagu caayi karaa, iimaan waa la caayi karaa, inkastoo de qof aan waxba u geysan inuuna caayo ay qalad tahay. Laakiin haddaad aragto qof reer caaya, waa qof siik weeyi. Waddankana waxaa jooga ama TikToka inala jooga ummad badan oo signisa oo dadka dawooyin dad ku nool, dadkii dawooyinka inala jooga. Dee markaa anagu hor dadkii dawooyinka
Wallaahi dawooyin bay ku nooshaa.
No.
Habar maya, imika waxaa la maqlay adigu waan koogahay ayadaba adigu gurigaagana.
Anigu eeg ma doonayo, eeg habri horta ima qal, anigu eeg ma doonayo qolkayga inaan qof ka caayo. In laga caayona ma doonayo, ima qalde. Anigu qolkaygu waa siyaasad, in qof person attack lagu sameeyo ma doonayo, adiguna kama caayi kartid, laakiin qofka dadka
Anigu ma caayayo bisika anigu caay haddaan doonayo qolal halkeena baan tegi lahaa ayaan ka soo caayaya, aan u diyaar garoobay. Laakiin awaya dadka qaar lalama wacaysama dadka imika waxay fayuus bay raadiyaan, waxay maqleen reer baa lacayo lacag lagu helaa. Marka Adigu juuq ba ha u odhan.
Maya. Maya, eeg.
Aniga maantan iska celinay.
Eeg, maya, eeg, ta eeg, anigu general guud baan ka hadlaya, aniga gabadha waxba igama gelin, laakiin general guud eeg, haddaad aragto qof dadka caayo oo reeraha caaya, waa general, waa qof waana qof dawa ka go'day.
Dawac ka go'day.
Anigu waxaan u aqaana dadka reeraha caaya ama dadka caaya qof, anigu ummad dhan oo shiikh leh oo shariif leh ma caayi karo. Eeg, siyaasad waynu ka hadli karaa, lama caayo. Haddaad aragto qof caayana, waa qof dawa ka go'day. Marka dee waxa weeye waa inuu dawada doontaa, cid dawada u qaadu u baahan yahay. Marka dadka qaar baa eeg, dadka qaar wadankan waxaa jooga, waxaa la hahdaa wadamadan aynu joogno waxaa jooga dad dee adeegto oo maaragtay dee xanuunsanaya oo aan garanaynin cid. Hadduu ehel haysto dhakhtarkuu geyn lahaa, dawada u qaadi lahaa, haddee baydikeeda leeyahay.
Psychologist.
Macal kuwa wadankii jooga xitaa qaar baa xanuunsan.
Dee haa, marka anagu dad xanuunsanaya lama sheekaysan kare, kor uga baxo. Way arrimihii siyaasadaynu haddaba kusoo noqonaynaa. Waayahay, inantii Rooda Roone, inantii Rooda Ruune ii sheekay lahayd baad iga digtay. Rooday, soo noqo, inantaas warbay ii haysay.
Hore Maanta Bagastaan baa laga hadlayay maanta, Bagastaan.
Me anigu arrimaha waxaan la sugayaa inamadii wararka ii hayay baan arrimaha la sugayaa insha Allah. Rooda Ruune, soo dhawow, maxaad haysi?
Dee inaad arsanta gabadha laygu tiro waxaan miiska galo waaban cararay.
Ma waxaan ku tiri?
Ah.
Beelgubay dee waa weligaa dadka waxaan laguma yidhahdo xushood dee beelgubay.
Markaa waaba yaabay.
Maya, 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 habare, waxani muudka galan baan waxaan goormaa kugu uri badaa kula hadlayay, dad baaban ka hadlayay.
Walaale.
Qof baaban ka hadlayay.
Iska daa beela gudaha iyo iska yara daljiidha inaad.
Mee raalli how, raalli how xitaa haddii
May, anugu de waxba kuma soo qaadaya, laakiin waa xil baa ku daayay.
Maxaa bal maanta galbeed ma dagaal ba ka dhacay? Bal ii waran.
Wallaahi walaal, anigu warta war ma hayo. Maanta ku yaroo anayeehay baan hayo, 6 bilood jira, ma garat?
Waan gartay, maasha Allah.
Waxbaba ma furino dee, ma aanan eegin.
Allah Waan
Meel wax ka dhacayaan iyo meel kala toro warba uma haynine. Ee waxaan islaa adaaban islaa aad tiraahin dalkeenii ma nabadgalayay, dunidii siday tahay tiraahid baan lahaa moogta.
Waan garta.
Yaa.
Ma iminka kolley dee waddankeeni nabadqab guud, wax dhibaato.
Ilaahay walaalo nabadda inooga yeeli ilaahay. Ani meel shaashadaasaan anoo qaraacayuunba gacanta iga soo dhacday. Aad baan kuu salaamaya inaan
Hay hay, waay, hay, waay, ciyaalkii waa kaa hoos cararay. Ilaahay Allah Rabbi subxaana watacaala ha inoo xafido dhammaanteenba.
ku yaraan.
Waxa de horta wararka anigu runtii maanta wallahi meel laba ma eegin oo maanta waan iska mashquulsanaa. Inta badan maalintii waan mashquulsanahay runtii, ma eego meel. Kulley qolyihii dee jaraa'idada iyo meel walba soo akhriyi jiray waynoo iman doonaan, wararka iyaga ina siin doona. Xagga dalkiina de kulley nabadqab guud, maan maqlaynin wax qayla ah, laakiin dad baa meele ku qorqoray ama meelo lagu hadalhayay baan maqlay galbeed dagaal baa ka dhacay. Kulley arrintaas hadday jirtana wax fiican maaha runtii. Arrintaas hadday jirtana wax fiican maaha. Waxaan arkaya kii Fiqi Awtiiso isaguna de afkiisii xumaaya huurada lahaa inagu soo taagayo oo de halkii maaragtay xuub caaro beryo beryaynu ka nasana. Marka maanta meeshii lalahaa meel gawaana, anigu waxaan fahmi waayay meeshan ma maanta la bilaabayo miyaa la qodaayey, maxaa la samaynayay? Ila wax soo baxay oo la qoday ma jirta. Taas iyadu waa qodob.
Waa halka laga bilaabayo.
Waa halka laga bilaabayo.
Haa.
Meeshuu lahaa curad, halkan ceelkan curad baa loo bixinaya curad. Haddii wax biyaba laga, haddii waxba laga waayo, ka waran?
Waxaad moodaa
Haddii wax laga waayo inaga cawrinay.
Akhas aragnaga shidaalkeenigaba cirkaa maraya, maxaa laga cawriyaya? Waxba lama hayaane.
Inagu waxba ma cawrin, inagu waxba ma cawrine e, laakiin dee yani cuqubaa ku dhici karta oo dee dhibaatadan 24-ka saacadood iyo munaafaqada lala wareegayo.
Waxaa hadal yar moodaa in haamihii imika lasoo saaray shidaalkiinu banaanka joogaba shidaaleen, waynu dharagnay, waynu dharagnay, Soomaaliya dharagtay, saasay hayaan. Waxaad moodaa shidaalkuna hadda lasoo saaray.
Dee aniguba waa waxa aan arkaye, bahalka miyaa lasoo saaray? Ilaa anigu waa qaylada.
Maya, markabkii.
5%-na weeyaan. Maxaa la rargayaa? Waa 5%.
Waa markab badweynta soo socda, badweynta iyo waxgabay.
Naay, waa daad qar baa soo qoray, waa olole. Nayaa, odaygu wuu ku ololeynayaa. Fahma filinka, fahma filinka. Oo heedhe, odaygiina Geelana ma maanta doorashuu ku jiray? Dee isagu iska dooran yahay. Odaygiina Geelana ma maanta bisha 10-keed soo maanta muu ahayn?
Haa, maya, ko maanta 12 bay haydeen. Aan war kuu sheega aqriya.
Naayla beeguba taariikhda ma taqaan. Xagay 12 ka ahayd maanta?
Maanta waa jimca, waa 10.
Waa 10 bishu.
Beri bay 11. Aan kuu sheega habaryaray, odaga ina Geella horta ayaa la tartamaya. Ilaa eeg, waanu tartamaynaa, xusbigaygii baa tartam, xusbi kaloo la tartamaya maanu jirin, se isaguba isla tartamaya.
Ma jira, waa waxba ma jira. Isagaa meesha horta hayma maantay de ha bisha 10-keedu doorashadiisu ahayd.
Haa, maantay ahayd, maanta.
De haa, maanta isoo bisha 10-keed.
Okay, marka ayaa la tartamaya.
Dee cidna waa isagaa isla tartama, de isagaa isla tartama, cidna lama tartamo.
Iminka nimankan Xamar joogaa waxay yidhahdeen xusbi baanu samaysano, cod iyo mid baanu gelay. Haye, xusbiga waa hal xusbi, miyaana xusbi kale la tartamay?
Ismahan, thank you. Ismahan, thank you.
Ila laba xusbiyo tartamayn arki jirnay ama saddex xusbiye.
Wuu isdoortay, ha, isaga
Xusbiga quree tartamay, hal xusbiyo tartamaya.
May xusbiye weji alabelgweyn maxaa saqar kula socotaa? De headphoneka kaa xun baan u malaynaya.
Adiga waa adiga, waxaa shinqadhu daba socota waa adiga.
Walle ma eral horta dadka beryahan waa laygaga cabanaya, ma eral bay la socdaa? Su-aashaasaan weydiinaya.
Adigu gal muudka, anaa ku tusayay muudka.
Maya, labadiina imika waxaas adigu ma sanqaraysid, waxaa sanqaraysa inantan kale, inantan hadda muudka ku jirtaa sanqaraysa. Ya bisin kuma sanqarayso.
Bal beelgobay soo baxadda.
Waxaan kugu idhi odaygu horta wuu tartamaya, ciduu la tartamayana garan maysid. Ka Xamar wuxuu yidhi waan tartamaya, ciduu la tartamaya garan maysid. Waa nimanuu intay shaarar xidhan xusbigayga xusbigii kale meeyi, kii la tartamaya ninka kale ka soo baxaya aawe? Ma jirto. Odaygii ina Geelle halkaa unbuu soo waxa waaye, aniga waa layga maarmi waaye, dadka ha la doorto, yaa la dooranaya keligii ba. Marmar baan isla qoslaaba, waa filimba Jabuuti iyo Soomaaliya ay maqlaysaan.
Muudkan kuu galo because saqar bay saqar ba haddii kale saqar bay dhacaysa, ma ogtay? That's why.
Adu ma jid baad maraysa mise gurigaad joogtaaba?
Maya, anu gurigan jooga, anu weligay anaan guriga joogin, mana TikToka soo geli kara anaan guriga joogin. Maya, gurigan jooga.
Marka adigu Adigu nimankaa ina Geelle isagunbaa isla tartamayey, xusbi green uu watay, greenkiisii unbuu isagun baa taagan, nin kaloo la tartamaya ma jiro, waana tartamayaa buu leeyay, isagoo qurun baa meeshii taagan.
Ha ku soco waay. Waa sidaad sheegayso, waa Ismahaanay, aad baad u mahadsantahay. Inanta Ismahaan waa qolyaha ii live callka ii qarxiya. Thank you. Dhegayso.
Maxay igu hadlaysaa hadda anigu halkay ku aragtanoo dad isku diraya?
Teebaa ku hadal haysa?
Taa Zaynab la leeyahay meed waxbay qarxisaa.
Ismahaan baan anigu idhi, anigu maana Saynaba arka.
Zaynab ma aragtid?
Ma arka walla iga tahay. Saynab halkay kugu soo qortay waxa? Itig waa wixii dhaafay dee, ila wix markiiba wuu ku dhaafaya haddaadan marka ugu horeysa isha ku dhufanay, wuu iga qarsoomaya. Dhegayso. Way yaabtay ba Ismahaan, way yaabtay, waxay tiri xagga igala qaaday. Dhegayso. Odaygan ina Geelle isaga isla tartama, waxa la yidhi ma xusbi kale miyaa la yidhi mise waa adigu ma laba waxoo kalaa jira, ma hal xusbi oo kalaa jira? Waxana waa wax laysla yaqaana baa la yidhi oo isla riwaayad ahoo waa miduu isagu samaystay, waa adiga oo waxaad samaysatay idhaahda ila tartama. Sharcigiina de waa kii isagu burburiyey ee waa kii isagu isu fadwooday, isaga xitaa isu fadwooday. Dee Xasan Sheikhna waxa u fadwooda Cali Wajiis baa u fadwooda. Innaga dowladdeena horta yaa u fadwooda? Innaga xukuumadaheenna ilaa Xasan Sheikhna Cali Wajiis baa u fadwoode, oo waa tuu lahaa meel walba ha la laayo oo dadka ha la laayo oo ha la soo qabqabte oo Xasan Sheikhna iyagu dee culimadoodu maaha culimadii dee aynu naqaana ee dee islaamka ayna diintu waxay ina tidhi sida diintu inagu tidhi inoo sheegayay, laakiin waa kuwo iyagu siday doonaan u fadwoodo oo maaragtay markaa iyagu u fadwooda madaxdooda. Marka
Oo maanta abareera fiiqi maanta ama fiiqi in dhaweyd lama aragaba maanta waa
Aantu ceel xun dul taagnaayo lahaa, waa ceelkani waa cura cura.
Orod.
Cura, ma garat?
Haye.
Maxaa isagoo ku macaadhi waa curad innagaa nana qofka curad bayn curadna miyay yaqaanaan? Afkaas waa afkeennii, afkeenni bay inaga xadeen.
Ma uu koobiyeyna waa ninkii sida Hadraawi gabaygiisii sheegay yidhi.
Hadduu yaxaalkaaba namalaha gabay Hadraawiis muun odhan dheh.
Soo kii soo qaatay saa u baraqdhooyo, ninku yidhi waar dhig gabayga, dhig dhig.
Bal qofkan day
Dhig abiyo sidiisana gabay berigiisa.
Bal xabadan huruusa ugu qoran yahay ee banka qiyaame ee Daahir Dhaylo soo qorayo, subxaan Allah, alla cid waliba.
Bankii qiyaamaha ugu soo raba.
Horta TikTok aad buu u dhibaato badan yahay, dhibaato TikTok nagu haya, ma garata? Sababtu tahay dadka in isku kabaa iyo inaan isku kabahayn iyo ciidan kaftami jirin waa inkastoo war nimankaa Dhulbahanta waa madax, laakiin dee dhayladayada dee inay ka hadlaan maaha wixii annagana dhex yaalla inay ka hadlaan maaha, inay danahooda ka hadlaan baa fiican.
Waa Fariid, ninka Fariid hudhaal galay ee hal bil 2000 cunay, wallaahi waa raganimo, raganimo weeyaan.
Haye, wixiiba waa tii been noqotay meeshii la tegaye shilin ba lagu lahayn. Been been buu ahaay ninka siiyey.
Imika aad 5000 soo cuntid oo dheerka bidheedhada waaweyntaad
Anugu imaka waxaa baan isleeyahayba haddii hudheel wax ku amaahinayo, hudheel baabaa 2000 igu qoray oo lagu ba'ay. Waxaad tiraahideen aad soo cuntid baan isleeyahay qudhaydu samaad garan. Alla balkanda imika wuxuu sitaa calankii Galmudug buu sitaa oo talow koodii miyuu naca?
Dalka dhegayso. Heedha gabayga Hadraawi maxaa tiri? Muxuu yidhi gabayga Hadraawi markuu soo qaatay? Ma gabayga Hadraawi soo qaado? Waa
Libaaxa yare miskiinka. Horta libaax ma aragteen ay daawanayaan madaxda Soomaaliya?
Halkay ka daawanaysa?
Meel inta alle haddaad aragtiin libaaxa, cimri baa idiin kordhaya. Bal libaax miyaad aragtay xataa shaash aan lahayn oo sharaftii dhan laga qaaday? Wala wixii Xamar taga waxaan si sharaftaa ka dhacda.
Oo talama waxay isleeyihiin libaaxyadaani bay ku dayanayeen.
Idinku libaaxa maydaan arag miya?
Maarag.
Ma arag oo libaax.
Anuu maba daawado wax allaale waxa Soomaali leedahay ma daawado.
Cimri baa haddaba idiin dhiman, cimri.
Dee waxay wax walba waxay isleeyihin ku dayda, ma ina waraaba cadday isleeyihin ku dayda libaaxyadiisii ku dayaa dad lumistay.
Libaax baaba u xidhnaayo dee libaaxaas gebigiisba intuu faryaradaa ka yaraaday. Libaax faryaro leeg miyaad aragta? Oo gaajada oo dhexdii isku dhegtay oo strayska oo ay daawanayaan xuub caara iyo ay qosqoslayaan. La xuub caara iyo sharaf male wallah.
Oo xuub caara halkuu ku dhuunsanaya talow in dhoweyd lama arage.
Dee meelahaas ku jira.
Wuxuu yidhi shidaal baa laga dhergayaa. De waa meelaan la qodin oo wax ku jiraba la garanayn oo Turkigu ku qaatay boqolkiiba Allah. Oo talow siduu yeeli lahaa hadduu ceelasheeda afka kala haya arkana iska buxbuuxaa. Dee wuu maradilaaci lahaa. Ah, dadkaas masaakiinta reer Xamarkaaba lagu harawsanaya. Shidaal baanu idiin soo saarayna. Shidaal ay leeyihiin baa Turki baa qaatay dhulkiiba.
Maya, doorashadu ku gelaya waa inaa wax fahantaan. Xasan Sheikh baa doorashada ku gelaya arrintan shiidaalkan iyo waxaan ka hadlaya waxaan waa iska riwaayad. Markaa doorashadu ku gelaya, markaa dabadeedna qolyihii dee maaragtay iyagana la yidhi guulwadayaashii qoladii sacabka loo diray baa iyaguna sacabka tumayadoo Xasan baa soo saaray gaastii, Xasan baa biyo noo soo saaray, Xasan baa Xasanow Fariidow, Xasanow Fariidow nacas, Xasan waa madaxweyne asala. Because iyagu waxa lagu yidhi haddaydan guulwadaynin oo idinku sacabka garaacin, dee wixii laydin sheegay waa laydinkala noqonaya. Marka horta qolada Majeerteen ayay la yaabin ama reer Puntlandu, qoladaa waxaa lagu yidhi wixii laydin sheegay ee aan warqadda ku qorayn ee inta meel laydinku yimi la yidhi dhegaysta dowlad baa tihin la yidhaahdo, khaatimadoodii buu ka reebo. Markaasuu yidhi dowlad baa tihin, qaar baa weli khaatimo ku dhegan oo khaatimo kusii maaragtay iyagu khaatimo kuwa saxda eh. Imika waxay dadkii dhammaan la magacaabay Barkhad Batuun baa laga yaqaanay baa layidhi, hore looga yaqaanay, qof kaloo la garanaya ma ilahayn. Laakiin anigu waxaan doonayay wallahi wasiirka warfaafinta odaygu inuu maaragtay u magacaabo wasiirka warfaafinta. Anigu waxaan doonayay odaygu inuu u magacaabo qoladii reer Boorame, qoladaa reer Boorame in wasiirka warfaafinta loo magacaabo bay ahayd. Barwaaqi khadkuu kaa yara.
Wasiir kalaa la siiyey, wasiir kalaa la siiyey.
No, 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 wasiirkanaa culus, wasiirkanaa culus oo daaqadu kaga tuuri lahaa. Barwaaqay muudgal, Barwaaqa Cali.
Oo Warfaafin.
Inantan muudgeliya isma oga. Marka waxay ahayd in anigu wasiirka warfaafinta maaragtay nin adag oo reerkaasa inuu u magacaabo bay ahayd. Kolley dowladdan waa iska waa dowlad aan iskuma miisaana, xilalkeeduna iskuma miisaana.
Oo mareelaysoota la yidhi wasiir fiican baa la siiyey.
Wallahi anigu waxba ka garan maayo. Xilalkeed waxaad moodaa inuun isku miisaanayno. Waa un dowlad hagbad ah, gebigeeda waa hagbad lagu leeyahay, waa iska hagbad. Muna way carartay tolo Muna horta Muna
Hagbadii weli miyaanay dhamaan? Hagbadii soo keli 6 bilood bay ku dhamaanaysaa.
Horta Muna ma odaygeedaa wasiira? Waan yaabaye. Muna waa xukuumadda, Muna ma odaygeedaa wasiira? Waan yaabanahay.
Miyaa carartay marka wasiirkii maqashay?
Mar allaale markay dowladdii soo qaaday bay cararta.
Ha, hadda ninkeeda wasiira, ninkeeda ah.
Iyo shuu.
Way ka xanaaqda.
Ya.
Meelaha wasiirada kuwa caatada abaa mid la guursadaan malay.
Nime ma guursana, waa dee odaygeedii hore ee munareerkeedii hore ay haysatahay, laakiin waan arkayo.
Waa isagii. Kuwa caatadaa baa loo magacaaba.
Xukuumadda way sabood garaysaa, haddii lasoo qaadana way carartaa, ma garata?
Ka fogo wadaba wadageeda ah.
Ha, de I think de odaygeeda ah, anigaba I believe it. Dee markaa caawa shaarkaanu kala baxayna haddaana nafta waayin shaarka.
Oo habar yar, maxaad u reebteen? Habeen walba shaarkaad kaga baxdaane.
Oo anigu maanaa laba hadla habar baryahan, maanaa baryahan waa tan iska daaya, Ilaahay igu ogya baryahan waan iska daaya.
Haddaasoo taad u soo qabata nimankan aan waxbaba xeerinay dadka digada ka dhiga.
Anigu uma soo qabto cidba, qof walba waxaan ida ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Laakiin dee belgaway dowladda eeg, waxna waa qarannimada oo waa la ilaalinaya, waxna waa mucaarad. Waxaanu anagu waxaynuna joognaa free speech. Dee wixii mucaarada waanu mucaaradaynaaye, adig idinka laftigiinu dee faraa nagala baxa dadkaygan qoladeedan mucaaradka ah, ma garateen? Annaba berigii
Habar yar, mucaaradnimadiina waxay noqotay inaad digada ka dhigtaano. Hayaay, waa keerey, waa kaney, bismillaahi raxmaan raxiim. Habeena dhawata waan yaabayba.
Maya. No, waa la sheegaya wixii qaldan. Haddii dowladdan waxay inagu wareerisay, waxbaa soo socda, halkana wax soo guuxayaan, higdhe damdhe, waa kan halkana wax kalaa soo socda, waxaana waxba kama jiraan, wax alaa waxay soo wadaa ma jirto.
Way soo wadaa ee laxo la idiin sheegi maayo, dowladda waxba idiin sheegi
Dabeedna annaguna sacabkuun baanu la baranay, way soo wadaa, way macaan tahay, way qurux badan tahay, soo
Shacabka u tuma, way soo wadaa wallahi. Dowladda wax weyn bay soo wadaa, wax weyn baa soo socda, wax weyn baa soo socda.
Anigu waan
Aniga waa lai soo warramaa, waa lai soo warramaa.
Na, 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 anigu waan ogaaday, anigu imika waan ogaaday.
Maxaad ogaatay? Balaa abaanigu waa ku aqaanayo, intaad degdegto waad hadhowna wax laga kaa korka cabsoon Allah markaas si amaan moodin baad odhan.
Anigu weligayba saa ma moodayn maan odhan, wallaahi bilaahi tullaahi. Imika galka sababtay sanad iyo bar bay joogtaa, galkaanu seefta ugala baxaynaa, waxay tahay baanu sheegaynaa. Midda kale, anigu laba waxba midna hadalka ka dayn maayo, laba waxba. Ifiisihaasi horta boog buu noqday, boog inagu taallow noqday. Anigu horta ifiisaha hadalka ka dayn maayo, maxaabiistana hadalka ka dayn maayo, gobolkaa Burco Tog Dheerna in wax loo qabto iyo eeriboodkiisana hadalka ka dayn maayo, sababtoo ah haddaan iminka anigu xukuumaddaa iska dayn lahaa, waxaaban arkay dad reernimo u haysto xukuumadda, af reer ku hadlaya oo leh annagaa meesha geyno, reer hebel baa noo waan ku dhiig beello, waa laygu furayo, naagtaydii baan ku furay, odaygaygi baan ku furay, abtigay buu ahaan jiray, muxuu qabtay Cabdiraxmaan oo reer hebel muxuu qabtay? Maadaama reernimoba lagu soconaayo oo aan qarannimoba cidi ilaalinaynin, dee anigu qaranniman haddaba anigu qarannimo unbaan wax ku baadi doonaya. Haddaan wax baadi doono, qarannimo ayaan wax ku baadi doonaya, laakiin dee odhan maayo anagoo reer hebel iyo anagoo sidan. Ila imika xaajadu halkaasay maraysaa. Waar heedhaha, dadkii horta asxaabtaydii baryahan ummado kale ay daawado oo aanan garanaynba. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu khayr ka dhig. Marka dee waa kaa beelagubay, markaa beelagubay anagu
Tiraabal.
Tan laga dhimi maayo, wax kala sheeg.
Ka dhima, ka dhig, ka dhig, ka dhig baa ku habar.
Ya.
Anigu ka dhig baa ku odhan.
Inta asxaabtaydii imanayso, odaygan Jidbaale qoladii bankan u yeedhaya, Jidbaale maan, Jidbaale maan.
U yeedho odayga reer banka, u yeedho waa ka halkaa fadhiya.
Maama daada ha maagina, hanaga maagna, ha maagina daada.
Maagayba, u yeedh baa ku.
Ha maagin, ha maagin, ha maagin. Banka dee banka Ilaahay baa derisna inaga dhigay. Haddii baydi ka yahay nabad hadday doonayaan, nabad waanu u haynaa. Colaad hadday doonayaanna dee waa loo hayaa. Muuse wuxuu yidhi ayaanay mawdgal ayaan. Muuse wuxuu yidhi colaad ninkii doonaya waa lagaa dhargenaya ula ninkaas colaad iyo nabadba waa yaqaan, laakiin qola aan colaadana aqoon, nabadana aqoon, war yaa Ilaahay yaqaan, colaad ma yaqaanaan oo nabad ma yaqaanaan, oo dadka been iyo riya uun inta wallahi anu waxaan ka baqaya dalka in lasoo jabsado, Ilaahay baan ku dhaartay. Bal ka waran Muuse Darwiisho, Darwiishadane Muuse ka waran. Alla alla, ninkaa Muuse waxaa ka xanaaqi jirtay, wallaahi bilahi ninkaasi naftii buu idiin keena. Every week kibis baa dubi jirteen, alla kibista Dubai door baa soo socdaay. Every week kibis dambe sidii Muuse u tegay kibis ma idin dubin. Horta beelagubay ma garan, war hambase waan ku salaamaya. Horta beelagubay ma garan.
Waa kaa qaaday. Waa xagee?
War caawa.
Habar, maxaa tiri? Waan adeeganaya anigu iyo iska socda.
Every week kibis bay dubi jiray berigii Muuse joogay. Every week ay odhan jireen, Muusaa soo socda, hayaay, waa kaney, baarayay, kibista dubaay, waraliina la hayaay. Iminkana oo iminkana inagaaba. War bal Hambase soo dhawo, maxaad haysaa? Bal wadankii ka waran, Hambase. War Hambaso, war caabiyo, waan ku salaama Hambaso. Caawa foonankii baa laydinka qaada, islaami baa idinka qaaday.
Yaa.
Hambase, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday inaad aad iyo aad baan idin salaamaya, adiyo beelaaba.
Aa, beela dhisaa leeda oo heedhe, miyaad qayilaysaa? Afka waxbaa kugu jaamsa, waad cashaynaysaa.
Timir baan cunayaa.
Haa, Fariid, Fariid, Fariid. Oo horta ma waxaad joogtaa Hargeysa mise waxaad joogtaa Balligubadle?
Meerkiisaan joogaa.
Hargeysaad joogtaa?
Haa.
Ninkii oo imka waa idiin imisadii? Waa 11-koodii.
11-kii 5 mirir.
Waa 11-kii iyo 5 mirir, waa sax. Dee ninkii ii garo, ninkii Ciise Kaydna waa baarlamaanka eh.
Haa, isaga number one ka ahaa.
Haa, dee mujaahidkii oo arkay oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi cidina lama hadli kari isoo isuwaanina lamagan oo samanaa buu yidhi. Yaa horta mujaahidku ma samanaa isagu?
Haa.
Hayaay, dee waa wuxuu halkaa, waa wuxuu wadadaa usii qaaday. Hambasow, adigu ma samanaa tahay?
May.
Ah.
Fiyare.
Afyare oniga markaa ma arabka kale u goodiyaya markuu leeyahay waa nin samana ah? Ma arabka kale u goodiyaya mise qolyahan reer Sheekh Isxaaqa?
Dee qolyaha kale mid hadlayo yaad maqlay mar dhaweyd.
Ya.
Mid hadlay oo yidhi aniga ala meesha.
Oo yuu ahaa? Hayaay.
Wallaahi moojiye, mar dhaweyd baan dhegeysanayo.
Ha, wallahi inaydin dhoombirkiinii qaadan, dhoombirkiina qaata araba markaa doontaan dee.
Nin walba reerbaa cod siiyema, sharci baa kala saaraya dadka.
Haye.
Asigu leeyahay hadduu ka baxa ninku xusbiga uu xubinimadiisa wuu waayayo, wax noocaasuu ku doodayaa, sharcigaa fadhiyaayo, wuu iska riyoonaya, kanaduu joogaayo.
Haye, waa lagu
Iyuu ku haysta.
I think family tolo waa kuwa kaasi.
Dee cid baa u haysay, isagu muu kama shaqayn jirine. Ya gaadhisiisabana wuu lahaa. Oo hore oli jiray meesha macadamada ka jaray.
Dee raggaas libaaxiyey ahaayeen nimankaad sheegaysaa iyo cawilkaa iyo nin waliba gaadhigiisa dabadu ka jar. Cawil dib looma arag. Inaa bahasha waa la iskula dhuuqaaya. Annagu waxaanu nahay dee nimankii xaabaha ka soo geystay Somaliland, waa la iskula dhuuqayaa
Waxaad moodaysaa dadkan digir kuruska ee u sheekeeyaan markay habar jecladu ila jaariyaan, waxaan ku dhaha, war anigu nimankaa Maxamed Abukur baan naqaanay, ma garanayno digir kuruskiinan xunxune buuraa ka soo baxay.
Bahasha inaan waa la iskula dhuuqayaae.
Dee macaa waxaanu isnaqaanaa Maxamed Cali Jabaan suldaanka, yaad saa u taqaana inaan suldaanka isku kalaasaan jiray.
Walle heedan waa isaga.
Maxamed Cali Jabaan suldaanka.
Duuliye Udiiba duuliye marka ku yidi kaga sheekeynaya.
Ha, bal duuliyaynu siinaynaa waniyow, faamiligii baad wada garanaysaa waniyow ninka. Wallahi haddaan aabbahayna waad igu garan doontaa, maasha Allah.
Haye, bal duuliye sii caawa muxuu ma badaya?
Waay, aabahayna libaaxyadaa mid ka mida uunbuu ahaaye. Waaye, aad baad u mahadsantahay. Ha, wallahi libaaxyadaas dee halkan la ka sheegi maaye, waa laydaba jamacsanayaa.
Haddaba annaga ma jiilad baana laga duubay ya.
Dee magacaaga miyaad sheegtay? Magacaaga miyaad sheegtay adigu?
Luuqa noogu soo qortee, luuqa ku soo qor.
Haye, waay, luuqa kugu soo qori doonaa. War bal duuliya soo dhawow, caawa warkaad sidaa muxuu yahay? Bal xabadan bankii baynu siinaynaa, banki. Soo dhawow.
2 mir keliya si 2 mir markii hore jaariska hayay aan waxbaan waxaan kaaji.
Soo dhawow, soo dhawow, waxba ma lehe, warka weyno, warka waa taanis, waad u helina, bal soo dhawow. Alla waa food cad, alla waa food cad loon tahay.
Foodcaday, waan ku salaamay dhammaantiinna waa.
Foodcadee, waa ku salaamaya, walle waa libaaxad. Goobaha nafwaaga waxay ka samaysaa inaad
Landariska tolka waa idin salaamay, waa idinka qaaday salaantana.
Goobaha nafwaaga markay ka dagaalamayso bisinkaay.
Ah, walaa goobaha nafwaagay ka dagaalantaa iyadu.
Maasha Allah, markay dagaalamayso walle bileetale garisaa iga kaca saa afku kuma go'o.
Waa gabadhan waa mujaahidad weyn weeye.
Yeesow, dadku waxaan ku yidhi dadka hadalkiisa soo jiidanaya, dadka kale waa la kala yaqaanaa. Asaad mooris keenaysaayo intaa ayaad halkaa keenaysaa iyadoo dood Dadkaas.
Waa libaaxad Deeliyow, iska daa ninkaasi. Ninkaasi inaadan wuxuu ku wacay Inaad daa ninkaasi wuxuu ku wacay.
Maxaa ku daaya? Maxaa ku daaya? Qolkaagaba waanu naco sooma fulee, waan ka degaa markuu aan arkay.
Muudii gal, muudii gal haddaba, muudii gal haddaba. Adiguna qaxar baa tahay, qaxarow. War bal soo dhawow Duuliyow, Duuliyow, bal maxaad maanta war haysaa?
Waan dhowahay, maasha Allah, dhammaantiinna.
Kow.
Mar labaad waxa weeye waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Marka caawa qolalkii baan ka imid oo laga ducaynayo.
Qolal.
Kowdhe.
Kow, maxaa laga ducaynayay?
Dee wasabadii.
Kow, marka maxaa ma baqdin baa la daristeen marka doontu degayso waxa saaran dusheeda? Ku soco.
Maasha Allah, Soomaaliya qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro caawa farxad iyo dabaaldeg buu ku jiraa.
Kow.
Waxaad arki Ilaahay hadduu idmo sanad ama 2 sano ka bacdi dhulbahanto badan oo Cigaal xiran waad arki doontaa qamiisyo wata. Ma garad buuraha dhulbahanta maaragtay shidaal daacaya, insha Allah waad arkaysaa, laakiin xogtan u dhadhaco.
Kow, ii wad sheekada.
Waxa weeye
Horta Dhulbahantow, Ilaahay subxaana watacaala ma wuxuu idinku galladay
ikaadii horta ikaadii.
Ma Ma guulwadayn baa Bal ku soco, ma guulwadayn baa Ilaahay nagu gallada?
Naga dhex geli adigu. Kumada aniga dhex marsane. Guul Soomaaliya way ka gudubtay xilligii kana Hawiya iyo kana Daarooda la oran jiray. Soomaaliya Ilaahay dowlad barakaysan buu siiyey.
Kow.
Madaxda keliya Soomaaliya ku taagan waa ninkaas xukuma Puntland.
Kow.
Isagiina caawa go'aan laga gaaray.
Kow, warkaysi.
Caawa go'aan laga gaaray in lasoo afjaro.
Kow, sidee go'aanka yaa ka gaadhay markaa?
Ciidanka ugu xoog badan oo soo afjari doona Puntland dhexdeedu degan yahay. Waa beelihii Ciise Maxamuud, waa nimankii weliba jif reerkan Cismaan Maxamuud ka dhashay, reerka ugu laandheersan waa reerkan boqortooyada ay reer Diyaaniga ka dhashay.
Eeg Ciise Maxamuud, eeg nimankan dhulbaha.
Boqorka. Aan kuu dhameeyo xogtan ku hayee.
Warka isi.
Annaguna horta ninkan wuxuu noqday qodaxda keliya halkaa nooga taagan dekedihii maanta shaqaynayey ee deegaanada Harti ku yaalla isaga gacanta ku haya.
Dekadaas oo isagu ma laho dekada Puntland dero isa maaha, ma idinkaale bankow?
Habeen iyo maalinba baabuurta keliya qanfilan ee Soomaaliya annagu qaybta aan u helnay ee shiraacana Xamar taalla.
Guusha inaan gaadho garbaanu.
Ka ilaalinaysaan?
Waxaanu ka ilaalinaynaa wax walba oo ceelasha shidaalka ee deegaanada dowladda Waqooyi Bari ku dhex yaalla u soo dhowaan kara.
Kow.
Dowladda Turki waxay dowladda Turki
Ceelasha shidaalka ma idinkaa waashmaan ka noqon doona?
Dowladda Turki waxay ballan qaaday dhammaan inay qalabayn doonto ciidamada dowladda Waqooyi Bari degan ee militariga Soomaaliya noqon doona.
Kow, marka waa inaad dad laysaa.
Hubkii meel alaaliya meel hubkii laga soo dejiya la la'yahay.
Waa inaa idinku eeg dowladdu dee ciidan kale looma hayo, waa inaa ciidan u noqotan dowladdii Soomaaliyeed.
Dee maxaan kaloo qabanaa? Waaba shaqadayadaba, ma shaqadan ciidan baan ugu naqaanaa?
Maraa waaxid.
Waaba shaqadayadaba.
Laakiin marka hore aad been noo sheegto tiri Cigaalaan xidhayna, Cigaal xaguu kuu soo maray? Adigu waashmaan baad ka noqon doontaa haddii xitaa wax la helaba.
Cigaalka deenaar Hartigu waa 11 milyane, waxa weeye 1 milyan waxaan dhamin baa ciidan noqonaya, inta kale Cigaal la xiranaysa.
Maya. Eeg nimanka Cigaalada, haddii cidi Cigaal la xidhanayso, nimankaa Majeerteen ee boqortooyada ah iyo nimankaa Warsangeli ee saldanada ah, laakiin idinku dee waa inaa xidhataan, idinku waa inaa qori qaadataan, waa inaa ilaalisaan ceelasha.
Saldanadii boqortooyada ma biyaha badday maaragtay shidaal ka dhiganayaan oo cabayaan? Annaga ceelasha shidaalka Dhulbahanta Ilaahay siiyey xaggay ka keenayaan? Waxay cigaalada ku xirayaan annaga nala cunayaan walaalahay, magaraysaa?
Eeg, Dhulbahante waa lagu maamulaya, sababto tay dee eeg nimankaasi, eeg idinku intaa qoriga sidateen dadku waxbuu baranayay, idinku wixii ma garanaysaan. Idinku waa inaa haddii
Inaa xog ku siiyaan rabay, jacaylkaaga iyo qarowgaaga baad iga sheekaynaysaa.
Dee eeg aarka keliyow la iscaayi maayo, eeg aarkow la iscaayi maayo.
Xog badan baan soo daaya rabay waa
Anigu dee waxaan sheegay wixii jira, maaragtay inankan wuxuu Cigaalaan
Maya. Harti maanta Cigaal meeluu ku xiran waayey, wixii Harti lahaa iyaga haya bay Cigaal xataa haddii xiran karaan.
Kow.
Annagu waxaanu haynaa.
Reer qofkan maxaa igu itixaamay shaydaanka ah? Qofkan muxuu yahay? War fuck off. Hagaata qofkan marmarna soo qabsanaya muxuu yahay?
Shan
Haye.
Bajaagii baa anagoo gacanta ku haynaa 500 milyan oo lagu qalabaynayo militariga Soomaaliya, dowladda waqooyi bari dhigi doona ee ceelasha ilaalin doona. Xitaa dani waxaa laga la'yahay, war Boosaas kaama doonayno oo Garacad kaama doonayno, war dekeda Laas Qoray annagaa xarxaarina naga wareegno, inaan kula dagaalamo doonayno, inaan isku dhibano walaalo ma doonayno, iska kaaya dhaaf.
Waan
Imaaraad waxaa ka cuntay Ilaahay kaaga qor.
Laasqori maxaa u xaadxaadhanaysaan miyaa leedihiin?
Aan ku wadaa Laas Qoray buu yidhi Turki annagaa wax kala soo degayne, Daniyow lacagtan qaado adeerow, Imaaraad waxaa ka culeed ka cuntay. Israa'iil iyo Imaaraad maanta iyagaa gubanayo nafa, annaguna lacag iyo shidaal iyo barwaaqaa wadnaaye, waxaan dhinacaaga ka cun. Inuu yeeli doono ma garanayo, ilaa kolleyta wadahadalkan wuu socdaa.
War ninkani dowladnimadiisa iyo dantiisa loo sheegi maaye. Idinkana dee wuu ogol yahay, idinkana shaqadiinuu idiin diraya, ma garata?
Annagu waxaan ballan ku qaadnay hadduu
Inaad eeg eeg eeg, dad waa eeg, ilaa haddaynu dhahno dowlad waalan baa jirta oo halkaa intaan qoryo idiin dhibnaa dadka kala waashaan, dani kuma jirte. Idinku qoryihiinima qaadan doontaan way.
Waxaa annaga qoryaha iyagii Xamar bay dhooban yihiin, meel alla meel ka soo degaan bay laayihiin. Maalin walba diyaaradii wax yar lagu soo qaadan waxba noo tari mayso, gawaaridii gaashaanayd meel la geeyaa la laayahay.
Eeg, horta duuliyow, kelmad baan kaa guntay oo waxaa tidhi bal annagu Xamar qabanaye, ma cirkaanu raar u dhiganayna, halkaanu marayna, halkaa maraysa waa sidaad sheegtay.
Dee haa, wallaahi dhibaatada ma haysataa waxa weeye saamigii aanu lahayn ee dowladda Soomaaliya na siisay ee gawaaridii gaashaanayd ee qoryuhu saarnaayeen meel laga soo dejiyaa la la'yahay. Diyaaradii ma qaadan karto, waa diyaarad yaroo fokora xaggaan. Marka qodaxdan in layska siiba wey inaad noqonaysaa.
Markaa nimankan ma jeerteen, ma dhirbaaxi karaysaan oo ma isdhaafin karaysaan?
Inaad majeerteen oo dhan maa majeerteen wax la dhirbaaxi kara maaha, iyagaa qarana, laakiin laftigooda la dhex geliyaa. 500 milyan baa lagu sii daayey, waa la kala qaybiyey, in yaroo askara kusoo hartay ninkii marka isagoo sidii laftigoda cararaya arki doontaa.
Bal ii kaadi, iminka eg, Deni waa la colowdeen. Haddii Deniba meesha ka kaco, nin kale oo majeerteena uunbaa imanaya. Ma waxaad u malaynaysaa ka kale ee majeerteene meesha yimaada inuu Deni idinka nuglaanayo oo idinka yeelayo in Puntland la burburiyo? Miyaad filaysaa in Puntland la burburiyo nin kaloo majeerteena idinka yeelaya?
Nimankii shaarubaha dheerdheeraa siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiin jiray Maxamuud Saleebaan dhinac walba way ka mareen.
Horta Faroole Faroole ayay ahaayeen, Faroole iyo
Haaway, dhegeyso, nin dhinac walba
iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo ikaad Cabdilaahi Yuusuf iyo Faroole iyo kii Cabdiweli iyo kuwaas yay ahaayeen.
Waxaas dhan waa Maxamuud Saleebaan.
Marka waa nimanka kuwaasaa doonaysaan, soo maaha?
Iyagii odaygan Faroole naga daa, odaygan waa oday nooc kale ah. Ninka la yidhaha
Puntland eeg, eeg, dhegayso.
May Faroole isku siyaasad, may Faroole isma jeclin.
War waa isku mid, war yaahe, war majeerte waa isku mide. Cabdiweligaas ma idiin dhaame?
Xawaa Cabdiweligaas waa ninka keliya naloo soo mari waayey. Ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ninka naloo soo mari waayey. Waa ninka la yidhi war nimankaasi maanta qaran bay haystaan, dowlad quwadla adduunka, quwaddii saddex, quwaddii afraad ee adduunka weeye Turkiya yaa maanta danaynayso garab taaganay u fasax waxooda, bajetkooda fasax, gaadiidkooda fasax, dhinac walba way ka mareen, waa laga laayay ninkan. Marka waxaa la yidhi Imaaraadku marka madoo qaawan bay ku duubeen, marka dee wax kale garan mayne, waxaad ka culay ka unay nimankii waaba laga qaxay Imaaraade maadoo manfilmaan bay ka
Dhegayso. Haddaama Cabdilaahi, haddaa waxaan u jeedaa makaan ma bahalkii baa idin duubay idinka laftigiida idinkoo qaawan. Xasan Sheekh ma idinkoo qaawan buu idinkaba idin duuba?
Xaguu naga duubay Xasan Sheekh? 10,000 oo ciidan oo mushaar noo siiya bil walba kowday qaataan.
Dee isna 20,000 bay Imaaraadku haddaba ciidan u siiyaan, mushaar u siiyaan haddaba.
Dee Imaaraadka dee waa la siin.
Danta aad adigu ku qabto, dhegayso, eeg, danta aad ku qabto Xasan Sheekh isna Imaaraad buu ku qabaaye. Markaa Denina midaad leexin karaysaan maaha, majeerteena midaad leexin karaysaan maahe. Laakiin waxaa laygu yidhi wararkusay kusoo baxayaan dadka kale inu hadalka siinaynaa. Waxaa laygu yidhi idinka Xasan Sheekh wuxuu idinku yidhi haddaydan sacabaynin oo dowladayda aydan taageerin, qalad iyo saxba wixii aan idiin sheegay oo aan weliba warqad ku qorayn waan la noqonaya. Arrintaa maxaa ka jira?
Xaaway, waa Xasan isagoon waxba noo qorin, samacnaa wa adacnaa baan leenahay ninka Xasana wax Ilaahay noo soo diray.
waaye, Ma laga yaabaa inuu idinkala noqdo? Ila wuxuu idiin qorayna ma jirto. 24-ka saacadood samacnaa wadacnaa taasaa haystaan.
Ma fakaraysaan u garan maayo waxaan aad ka sheekaynayso. Adduunyadu ma wax xisaabato, anaguna maba xisaabano. Adduunku dan buu isdhaafsadaa. Dowladdii awoodda afraad adduunka eeg aan kugu dhameeyo.
Idinka danta Laascaanood la dhaafsanaya maxay tahay? Bal ii sheeg.
Xawaay, danta Laascaanood la dhaafsanaya. Laascaanood waxay ku taallaa halbuulihii labada maamul ee dowladiidka Soomaaliya, Cere iyo ninka la yidhahdo u dhexaysiiyey Deni. Waxay ku taallaa badii casayd ee Laasqoray, iyadaa maamusha. Ma garan.
War horta eeg.
Kuu dhameeyo.
Waxaadan maamulin been ha sheegin.
Maya, dee way hoos imaanaysaa.
Eeg, inaynu been sheegno waa qalad. Dee beenta ila Ilaahay baaba inagu cadaabaya. Ilaahay subxaana watacaala beentu soo moogid inay dembi tahay. Eeg, waxaynan
Ilaahay baan kugu dhaarshay xawaay, haddii Deni nafasaxla, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa maadoo Isaaqa TikTok igala murmi lahaydood aad ilaha hadli lahayd ilaa iyo xisi meel waan qabsan lahaay.
Wamaad qabsan?
Keenaysaa Ceergaabe.
Maad timaadid, maad Ceergaabo guryihiina u timaada niyo guryihiini baa.
Haddaan imaado hubkii iyo saanadii gawaarida qof ninkaan iga hortaago, Ilaahay ugu imtixaamay.
Markaa
Qofka asaga qaawun la duubaa, Ilaahay nagu imtixaamay.
Nabad
Dhiig Daarood iyo dhiig Hartina ma doonayna, maxaan samaynaa?
Nabad baa iska qaadataan, nabad maa iska qaadataan.
Nabadu kala dheer. Dhulbahanta waa reerka 400 oo tinka dhaqaashin kara subaxe. Saaka waad arkaysa reer Faarax Xagar waxay hub maaragtay gawaari saaranayeen, yay u saaranayaan? Ma inaad nabad ku seexata waa Isaaqa doonaysaa?
Way, aad baad u mahadsantay. Aad intaa faan ka badan ma sii hayn karo haddaba dee.
Seexan maysid xaawaay, anoo hubka artahayo ma hayn karo hubka.
Ah.
Maanta haynaan Afrika ma hayso, waan ku salaamaya, waan ku degaya.
Halkana kii anfax kabana waxa kuu soo qoraya de. Aad baad u mahadsantay, wallahi bilahi. Nimankaas.
Waa degaya, waa degaya xaawaay, kolley Ceerigaabo waa qabsanaya, ay soo dhaweeye.
Laakiin ummaddu wax kale eg, dadku intuu wax kale cilmi ku faano, adduun ku faano, dowladnimo ku faano, wax la dhisiyo, wax la maalay. Idinku ma hub baanu haynaaba xaalkiinu iyo waynaanu soo dhimanaa oo sii dhimanaaba.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta hubka Dhulbahan tahay.
Maasha Allah, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Bareeda adduunyada hub laguma faanee, hub waxba ma sheegee, adduunyaan haystaa ku faan.
Ninkaale Ceergaa la qabsanaya.
Hawaay, geel ninkii saanad la u haray adduunyada, hub ninkii leh Maraykan muxuu adduunka ku xukumaa?
Waar waxaan ku weydiiyey, haddaad Ceergaaba qabsanaysid maad guryahaagii timaadid?
Bil kasta 400
Hubka waa qorigan xeer qarawgaa helo shidaal lagu haysan.
Hawaay.
Beelgway, nin baa la hadlaya de, ka aamusan.
Hawaay, 30kii gaariga Habar Jeclo ee dawaacada kusoo wartayna Ciraa ka qaatay. Yaa maanta iga kaa celinaya? Cidda iga kaa celinaysa kuu dhimanaysa waayo.
Waar waxaan ku weydiiyey.
Bal horta ii kaadi, eeg, war heedhe Duuliyow, eeg.
Duuliyo, waxaan
Cergaaba waan ku siinaya, sug haddaba hay wareerinaya cergabada qaday. Eeg Duuliyow, riixa marku xeedan af waa kane may lagu aame. Waynu hadli karaa, ma garata, laakiin ficil ma samayn karna. 3 sannadood mar kasta oo dagaal dhaco, yacni dhulkaaga qayb ka mida baad ka kacdaa. Mar kasta oo dagaal dhaco, ilaa Fiqi fuliyaa lagaala wareegi, halkana waad ka faanaysaa. Anigu inaan faano ma doonay. Wuxuu ihi geela nagaale cid ku faantuu waay. Annagaa
Waa yahay, anigu
annagaa Soomaali Annagaa Soomaali gumaynay inaanu ku faanaan wey, yacni cid ku
Waad xaraabaysanaysaa.
Waa yahay.
faanto.
Ilaahay baan kugu dhaarshay faankayga inuusan been ahayn. Berri subaxdii haddaan 300 oo baabuur dhaqaajiyo, ma haysa awood?
Waxaan anaguna ku haynaa Caynabo.
Caynaba qabsan karin.
Laascaanoodoo ka baxday gacantaada.
War waa lagu sugaya.
Waa 100 guuradii baa layidhi, 100 guuradiina Cabdilla Xasan 100 guuradii ku xigtay weeyaan.
Dani usoo duceeye, Dani usoo duceeye, faatixada umar, Ilaahay inuu badbaadiyo, kolley wuu dhacayaa.
Adoon Buuhoodle iyo iyo Laascaanood ka guuri baad ku
Ay waay, aad baad u mahadsan.
Ayo, salaamaya.
soconaa.
Waay.
Ay.
Waad mahadsantay. Ninkaas waa nin iska kaftamo oo hadal dho'diisa iska sito oo, laakiin de waa kuwa nimankii waa tan ay soo haraan qaaday. Cergaabo ku soco, waan ku siin doonaa.
Axaawa.
Dee maasha Allah, nin keliya idinla hadlaya, maad meega u deysaan?
Oo dee ninka waabun iska daayay uba nicaaya.
Hareerahaad ka gasheen, maad deysaan dee, maad idinla hadlaya baasha.
Ay, af xakabow, ninka waaban daayo, isagaaba dhinac walba noogu soconayayo waxa la yidhi.
Dee Haye, la dooda oo baashaa socotee.
Maya, ma dee eeg, dood bay hayna, inan yaroo iska faanayu ahaayo, markaa waanu u daynay dee tiisa.
Haa, ila ninku waad garanaysaa, waa nin la dheera ah oo reer Hagare, mogtahay.
Ilaahay.
Wallaahi.
Waxaan la yaabay maalin walba hubbaanu haysanaa, hubbaanu haysanaa. Hubka maxay sheegaya? 185 magaalaa lagaa qaaday, weligay tuulo lagama qaaday.
Waar beela guba.
Ceergaabay 3 sannadood waan soo socona.
Beelagubay jooji, waxba lagama qaadin, ha lagu soo
Beela gubay xaggaa deganaa
Adiga guuleedow, adiga guuleedow, walaabtaadu meel bay taallaa, waxbaa dhaqdhaqlaynin.
Hadha Beelagubay dee ninka habaagina.
Markii doonta indhaha.
Beela gubay xabadahaaga. Beela guba may xanaaqsan tahay shalay, maasha Allah.
Isug isug ee horta isuga, inan baan hadalka siinayaa. Soo wada dhawaada adiguna af xakamo.
Ma inanku wuxuu la hadlayay ninkii tegey, waa dhamaatay taasi.
Haddii hadalkaa raacay waynu ka hadli doonaa. Belagubay, dhul aynu qaaday ma jirto, waxaasi waa beenaha dhulka galay. Marka arrintaasi waa arrin qalada, haynagu sixin. Inagu dhul ma qaadno.
Macnaa ila waxaa imanaysa xaggaa deganaan jirteen, mogtahay.
Waxaynan lahayn ma haysano. Waxa yimi iminka iyo hadalkan la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo, dee nimanyow, nimanku Ceergaabo kale way ka maqan yihiin dadka. Waaba af xakamana reerkiisii, dee waa dadka Ceergaabo ka maqan, ilaa Fiqi Fuliyaa maqan. Dee marka dee reexamarka waxaa afwaa kale may lagu aame. Haddaba Ceergaabaan siinaya. Caabiyow, adna waan ku salaamay. Markaa bal haddaad cabaar dee nala joogi karto Caabiyow, haddii kalena dee miyaan kuu dhiibaa, Caabiyow?
Waan joogaa, waan joogaa.
Waay, Ceergaabow soo bax.
Maasha Allah, okay, thank you, aad baa mahadsantahay. Hawlihiina wata, waa idinka tegayahay.
Run ahaantii waxaan islahaa ninkii halkaa
Ma iska joog Ceergaabo, cabaar bay waxaa la af xakamo, cabaar baynu wadwadaynaa bahashe.
Ha, may waa jooga hadda, waxaan moodaya inaad local gasheen. Waa la joogaya waay.
Ma waynu istuutuujinaynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Ha, waa joogaya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya.
Ay waay, hay hay, ku soco Ceergaabo.
Xaawe, waxaan kuu sheegayaa ninkii halkaa ka baanayaan islahaa ad u yeela jawaabtii, laakiinse wuxuu iga noqday nin reer Buuhoodle iyo xaggaa ka yimi. Run ahaantiina maanta Dhulbaanta waxa ku faanaan waxaanu haysanaa 400 oo gaari oo aanu soo dhaqaajinayno iyo 500 iyo 700. U malayn maayo reer ka badan reerkaa ay sheeganayaan hay oo ugaadhyahan ka badani ma jiro. Wallaahi, wallaahi, 65 tignika.
Arrintaa maxaa ka jira hubkaa laynagu xuuxinayo Ceergaabo? Adiguna dee nin Mise Ismaaciil oo reer Ceergaaba baa tahay. Ka warhayo bal arrintaa ka waran, arrintaa.
65 gaari oo tignikaa bay haystaan. Hay, hadda hadalkaa ma maqla?
Weebaa 65 gaari oo tignika haysta?
Ugaadhyahan oo dhan macanaalaye Axmed uu yahay baarqabkooda. Hay.
Ugaadhyahan 65 tignika bay haystaan?
Ha.
Maxaad ku ogaatay adigu, saad ku ogaatay inay haystaan?
Dee soo anagu ma wada degno oo isma warhayno oo gaariga inaad inaabtigay sooma wado. Hay.
Laakiin dee nimankii ugaadhiyaan maalintii dhanba idna wasiir la siiyey, iyagu miyaan iska soo xiroonin? Dee anigu uguma jirto dagaalka iyo dhibaatada.
Maya. Anigu kuma baaqayo.
Maxaynu se inaga Laftigeenu ikaadi, inaga laftigeenu Ceergaabo.
Khalad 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 yaan lay fahmin.
Hadday nabad hadday rabaan, inagu nabad baynu rabnaa. Hadday nabad rabaan, hadday iska soo xiroodaan ka waran oo nabadooda iska qaataan oo dee watay wasiirra la siiyey oo nimanku dee wasiirra.
Anigu dagaal kuma baaqayo, dhibaatana kuma baaqayo. Dad wada dega baynu naho walaalaa, laakiinse dad runta og baynu nahay. Waxay haystaana waa ognahay, waxaynu haysanana waa ogyihiin. Halka in dowladi ka jirto xoogli waa ogyihiin. Ay ninka yidhaahdaa ama garaadka jaacsiyaad ha yidhaahdaa 700 oo dhuumood baa ku foorara oog ama iskale ha yidhaahdee.
Laakiin markaanu aragnay qoladaa, anigu awal ma reer Xaamud baad ahayd, xumad baa nagu kacda markaan qoladaa doorka kale aanu baacbaacsana qoladaa reer Ceergaabo markaan aragno xumad baa nagu kacda. Awal ma reer bal ku soco.
Adigu waxaan ahay nin degmada Ceerigaaba ka yimi.
Kow.
Reerkaana ah.
Kow.
Run ahaantii ogna guntooda waxay tahay.
Waan garta, mayagaa ku dhalay?
May.
Waan garta.
Laakiinse dee waalidadayba wada.
Maya, meel lama kala jiro, waa la isdhalay. Ku soco.
War meesha muqabiinta laska wareysanaya markaa.
Marka
Muudgal, muudgal, de waa lagu dhiibayaa. War caawa nimankii way soo wada haqaarmeen.
Nin maanta inoogu faano hub baan haystaa oo intaasoo gaadhay iyo 400 baa kugu soo taagan. War haddii 400 igu soo taagan yihiin, adeer, gurigaaga kamaad maqnaateen. Ey, waana isgaranaynaa. Haddee bankaa la isugu baxona waa weligaaba waad sii cararaysay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan buu ku jabay.
War nimanka iyaga, war kadaa nimanku meesha dee inaad ka daa inagu meesha xun kama haanay, dee kadaa meel xuna ka haanay dee. Iyagu markay xumeeyaan bay meesha
Maanta ma jecli inaan meelahaa sii galo.
Ii kaadi, dhegayso. Dee mayagaa kaba maqan base kuwa
Masha Allah, ninka maadeyshi ha hadleed, maxaad u waafajinaysaa?
Maya, dee waxaan sadaa bahasha ha laydinka horreeyaa xumada.
May, daa, ninku waa nin fiican, daa bahasha waa laga dambaynayaa.
Had iyo goor ale idinkaa bahasha nagaga horreyn jiro, deedna annagu waanu idinka dambayn jirayo. Inkasta oo dee nin horeba halkan ka degay oo dee wuxuu doono shubaayay, haddana
Dee ninkaas baa doonaya inaan arko, ninkiina wuu baxay.
Adugaasaa daba socodahay.
Ha, marka laakiinse raalli ahaada qolada kale ee wadanku waa wadankeena Somaliland.
Ninkaas anaa u jawaabi jiray, ka aamusnaa, anaa u jawaabaya.
Anagu wasiirna waa naloo magacaabay.
Haye.
Dee wasiirkayguna soo dhaweynaa, waa wasiir landheeraha, waa nin Naalaye Axmeda, waa nin reer Ceergaabo oo hisboon Ceergaabo. Marka maasha Allah waanu leenahay dee. Hey.
Haddaynu nabadaba
Maygiyaa iga qaatay, maygiyaa iga qaatay.
Waan ku siinaya haddaynu bal ka waran.
Idinkii baa isu dhidhiibaya, ha Isaaq waaya.
Maya, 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 wallahi adaa baan ku siinaya, sug.
Maasha Allah, ninka xumad baa haysee, bal sii isaga.
Bal waayahay, laakiin anigu waxaan malan lahaa haddaynu nabad ku baaqno oo nimankaa Dhulbahante waxbaynu wada leenahay oo kolley de hadday iyagu ogol yihiin weeyi.
Nabadda way ku xanuunsadaanba.
Okay, waaye, adaa iga yaqaana.
Waar in adeer ninkaa intaa ku horeysa Anigu 2 daqiiqaan qaadanaya, waa siinaya ninkaa.
Bal soo dhawow. Inaan mee ninkaasa ay laba ku hadli maysaane. Ama adigu
Dee hore u hore qof u hadlay, dee hadaladiisa dhegeysanayay.
Dee maya, oday baa kaa soo horreeyay, af xakamaa jooga.
Dee maya, nin baa hore u hadlay oo dee waxa laga hadlayana waxaa fiican dadka meesha degan in loo daayo, ma garatay?
Eeg, eeg, inaad yar maqashaa fiican radio maxaa solo miya? Nin baa kaa ninba hor nin qoladiina abaa hore u hadlay oo hadal
Anigu qoladeyda ma aha ninkaasi.
Adigu iska deg.
Diyaar diyaar.
War qaada af xakamow arka nin reer laas.
Muxuu yidhi ninkii hadlay, ninka muxuu yidhi ninkii hadlay qolada maaha?
Maasha Allah, raadiyo sologu waa solomadowde.
Haddaan muxuu ka hadlayay?
Waa solomadow dee.
Yaa.
Okay.
Dee wuu wareersan yahay, dee wuu wareersan yahay dee.
Waa solomadow ninku, waa solomada, afkiisa unbaa dee xaggaase.
Aan qofka okay, af xakamow qaado. Dee Laas Qorayna qolaa ku faanaysa, bal waa kan ninkii reer Laas Qorayna jooga.
Maya, dhib male, maya, dhib male. Horta aad baa idin salaamina dhammaantiinba.
Maasha Allah, waa ku salaamaya adiga asxaabta, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad salaan sare, salaan sare.
Horta aad baan idin
Sultan, salaan sare sultan, waa salaadiintiina way joogaan, ku soco.
Soo dhowow suldaan, suldaan soo dhowow. Horta dee meesha waa la iska kaftamayaa oo waa la iska jooga, haddana waa la isu baanayaa. Wax dhiba kuma jiro. Islaantii dumaashidii ahayd ee Beelgubana waxay tiri waa lagugu daba joogaa. Welcome baan ku leeyahay inaabti.
Oo beela guba xaggaa dumasho kaaga ta xaggaa?
Ha, dumaashi wey dee, carruurta waaweyn anaga dhalle.
War waa ani iyo Iimaan baa caruur idiin le, qof waliba haddaad mid walba haddaad
May, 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 dee ma isnaqaanaa anagu, labada waa isnaqaanaa.
Inna lillahi, no, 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 no. War carruurta
Dee idinku waxba ogidine murgala.
Waa maxay qasabkay? Hayaay, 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 joog, joog. Joog.
Abeela guba waa isnaqaanaa ee ukaadi.
Ha igu soo waxayne labada dumar halkaa saaran ba carruur idin dhalay.
Haddii la isdafirayo dee waa qalad taas.
Ma anigu carruur idima dhalin.
Haya, anigu dee saan ogahay dee, anigu ila waa warka waa hayaay. Dhib male haddii aad xataa diidana waa dhib male.
Caruuraha yaan la dafirin, yaan la dafirin caruuraha hooy.
Waraaye degana carruur meesha carruuraha ku meeraysan ilaa waa la iska wada qabaa, laba dhinac way joogaan.
Ayaahe, aduu ma kuwaagi baad igu soo rogtay?
Maya, may, ku soco, ku soco.
Qoray
Beelgobay ka beelgobay iska daa, waa kaftane. Caruuruhu khasab khasab kugu dhegi maayo haddaad dhasho, dhib malo. Annagaa caruuraha, annagaa dhalay annagaa dhalo weliba ku faano, annagaa dhalo ku faano niman haddii beydkii qalasiyaha qalasiyo qalasiyo.
May dhib male haddii aan aniga Horta aad baan idiin salaamayaa. Kaftan fiican baa ka socday ninkii saaxiibka ahaa ee aad soo qaban jirtay marka xaaladuhu aad doonaysa inaad wax karkarisid, cid kale ma soo qabatid, maasha Allah. Isagana markaad doontid baad tuurtaa, moogtahay?
Wallahi isagaa soo qabsada ninka qura.
Markuu bahasha
Ninka
markuu kululeeya baad tuurtaa.
Ma tuura de. Markuu
Ay, markuu kululeeyaa tuurtaa, moogtahay?
Waa duuliya waa duuliya waa madaxe, ku soco, duuliya waa madaxe.
Qofka waa la daayay hadduu xitaa Waa nin laandheera in abtigaya wey, waa ogahay. Horta wixii aan odhan lahaaba idinkaa sheego, waxaad tirahdeen dhulkii baanu haysanaa, warya ma haysataan, aakhir aanu idin diraynaa. De horta waxa weeye waa soo dhaweynayna arrinkaas. Annagu haddaanu nahay qolada reer Ceerigaabo, de annagu dhulkaygina waa joognaa, wax dhibaatana kuma qabno. Waxaanu ilaalinaynaa inaanu damage geysanno oo dadku sii kala fogaadaan. Waanu aad isu xakamaynaynaa maadaama haddeerto aad dee idinku aad ku baaqdeen oo heesana noo soo qaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Laakiinse dee ta runtaa un bay tegi, moogtahay?
Waayo meesha tan dad baa degan, dad baana lagu ilaaliyaa, mogtahay. Dee imisaa la ilaalinayaa dadka, mogtahay, dadkaa yar ee halkaa degan ee aan abtiga u nahay ee aanu meesha soo dejinnay.
Afxa kabo haddaynu shaydaankaba iska naaro.
Maya, waa soo wada shaydaanka baa naarayaaba.
Naar haddaynu dowladnimada
May waa naarayaaba anigu, dee anigu dagaalba ma wadaba, mogtahay.
Naar, naar.
Anigu dadka
inaga naar caawa, inaga naar.
May waa naaray, walaa waa naaraya anigu. Markii hore anigu ninkii ka hadli jiray baan ahaa, aan lahaa war dadkiina halkaa degan ee reer Ceeri Gaabo ama gobolka Sanaagow, war yaan laysla kijiidhin oo yaan idinkeeda ku dambaynaysaaye, waxa kale waa iska dhammaanaysaaye, yaan dabkeeda laydin soo gelin. Waa iga diideen oo kuwa halkaa dee fudhadhoodii iyo ma garanaysaa iyo Somaliland way duushay iyo baa dhibay. Haddeerna waa kuwa halkaa iyagii baa isdul fadhiya, cid kaloo isdul fadhidaa ma jirto. Meel kaloo hadda is haysta waad maqlaysay odaygii maanta ka hadlayay Qorolugud oo lahaa ariga.
Cirka iyo dhulku inta isu jira Cergaaba ku jirtaa.
Horta baliikaay balugaay adigu Cerigaa maba degenid be gawdhe. Dadka eeg meesha Cerigaaba qofka laba qof ka joogaan, qofka 100 ka joogaan, ina si walba ina wada hadlaanba ma fiicna, mogtahay. Ya mogtahay, waa ceeb dee, mogtahay, taasi waa qalade. Ila wax walba iyaynaan garanaysaa iskula dhuuqine. Xaggii hawdkii odaga arkayo odaygii maanta waa tuu lahaa.
War anoo reer Ceergaaba baa halka joogo kula hadlaya.
Inaadeer u kaadi Ceerigaaba dee, haye u kaadi Ceerigaaba ilan waa lagugu ilaaliyaa. Ceerigaaba miyaad joogtaa?
War aniga nin la ilaaliyo ma ihi
Dee anigu Isaaqa waxaad u sheegtid kama hadlaye.
Wallaahi taariikhda Somaliland iyo taariikhda
Baabuurka
Ninka hadalka u daaya, wixii idinka raaca uga jawaaba marka dambe.
Ingiriiska.
Isdhex yaacine.
Isdhex yaacin u kaadi. Anigu de Isaaqa waxaad u sheegtid waan okay wey. Isaaqa waad u sheegi kartaa oo waxaad odhan kartaa meesha layguma ilaaliyo, anaa degan, anaa balaandheera ah, anaa balaayo ah. Waad odhan kartaa dee, waa afkaaga adaa leh.
Anigu laandheeran ka ahay dee. Kama qarinayo, cidna kama qariyo.
Warhaya barukaadi.
Hay.
Dee hay Muudgal, dee hay muudgal.
War waxaad tahay waa la ogyahay. Inaad waxaad tahay waa la ogyahay, cidna kuu diidi mayse.
Laakiin hadda afxa kabow ninkan waa nin reer Ceergaaba, dee waa nimankii meesha odhan jiray annagaa dambaabna, xitaa annagu ma hadallo markay iyagu joogaan, xitaa annagu ma hadallo markay iyagu joogaan, ka waran.
Inaadeer dee Horta ma
Macdo laaba adi, macdo laaba adi, bal ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, ayay qofku de media wuu soo geli karaa, wuxuu doono wuu odhan karaa, afkiisuna waa u bannaan yahay, cidna afkiisa ma haysato, mogtahay gawdhe. Laakiinse dee dad waaweyn baa nahay, waana naqaanaa meeshu sida tahay, mogtahay. Qofku halka wuu ka odhan karaa anaa iskale, anaa xiniyahayga lagu joogaa, waa kaa. Laakiinse qofku dee runtay tegi, mogtahay. Dad yar oo meesha, dad yar oo halkaa iska degan oo buurahoodaa iska saaran oo magaalada xaafad ka degan, dee idba waad garan kartaa waxay yihiin, mogtahay. Marka hadday markaa Isaaqa ugu faanaan oo yidhaahdaan annagaa nala ku jooga halkaa, dee waa sheeko kale, mogtahay.
Iyo annaga saasay nagu yidhahdeen, waxba kama jiraan miya arrintaa?
Waad og tahay, maasha Allah, waad og tahay, adba waad og tahay. Runta marka laga hadlayo Aad og tahay meesha tan gobolka Sanaag waad la socotaa.
Waayo waayo inoo soo koob, bal waayo inoo soo koob dadka kale.
Marka anu ka daba tegi maayo oo mushaharkooda ha ku qaateen iyo dee Isaaqa ha ugu faaneen, mogtahay. Waa u ogol.
Maxaad Adu maxaad u iman weyda hadaad leedahay?
Dee beelgubay, beelgubay.
May anigu waa ka jawaabaya, may waa saxanta, waa ka jawaabaya.
Ilmaarka hadalka meel xun ha ka ursanina haddaan
May waa ka jawaabaya, may waa arrin fiican bay ka hadashay.
Maya.
Dadka ha caburin, dadka ha caburin dee, please.
Joojiya, joojiya, Isaaqoo mudmudkan waa qaldantihiin.
Maya, ha caburin dadka, waa ka jawaabaya anigu wixii la weydiiyo waa ka jawaabaya.
Maasha Allah, markuu ninkaasi dhameeyo ma ii ogolaan kartaa in yar?
Maya.
May Adaaba lehe, adaaba lehe, may gabe.
Maya. Maya. Hadalka waan wareejinayaa, laakiin soo dhig inaadeer.
Markuu Markuu ninkaasi dhameeyo ii ogolow in yar inaa idhaahdo.
May waa soo dhigay.
Dee inaan kuma ogolaanayna muudgal haddaba Cergaaba waa hadashay.
Okay, waay.
Hadalkana weliba waa gardarooteene.
Dee mee ha u jawaabee, si ha u jawaabee, dee ninkan u jawaabaya ilan.
May anigu
Dee mee inankaa waxaan islaa Laas qoraysu.
hadlaya dee eeg anigu cid ma dhulka sida loo
Dee Laas Qore maxaad u siinaysaa? Waxaad siinaysaa Ceergaabe ila Afxa kama u jawaabaya. Afxa kama sawkan maaha yidhi waxba kama jiraan, waa reer yaroo buur saaran. Dee waxaasoo dhan buu walaal ka jawaab celinaya.
Dee maya, adiguba waad og tahay, maxaa ma been baa sheegay?
Dee maya, waxaanu ognahay inay Ceeri Gaabo dee dad iska leeyihin baanu ognahay. Adiguna aan waxba ka ahayn ood fiqi fuliyo soo joogto, dee haddayn runta isu sheegayso.
Dee wixii dee taasi waa dagaal caadiya, taasi adba waad og tahay, macdoo Ceerigaaba ka yimi waad og tahay.
Caadi maaha inaadeer, guryaha kaaga dhisan Ceeri Gaabo, dee inaadeer guryaha kaaga dhisan dee.
May dee taasi waa maya, taasi waa tendi kale taasi.
laakiin
Imaanay dee wada Isaaq laba
Imaanay taasi waa tendi kale, ma og tahay? Xaqiiqada waad og tahay, aniguna beenna ma sheegayo.
Aye, Ceeri Gaaba kuu jawaabaya, waan galay muudka anigu. Ceeri Gaaba siiya.
Iimaan caruurteedaa naaleeye Axmed ho kole Cergaaba waxbay
Wala way taqaanaa hadday Naali Axmed caruurteeda taa walle.
Ha, waa naaleeye Axmed.
Wala way taqaan, wala way taqaanaa waxaa meesha aan dhameeyo.
Iyadu way taqaanaa inuu Muse Ismaaciil lambar 1 yahay, lambar 2 na Habar Jeclo tahay, lambar 3 na Warsangeli.
Habar Jeclooy, kursi aad leedahay cid lama siiyo, moogtahay.
Af xakamo, maasha Allah baan su'aal weydiinaya.
Aad baa ii salaamay, baashii layma ogolay, aad baa ii salaamaya.
May, su'aal kale, maasha Allah, ay su'aal ma ku weydiiyaa intaad sii
Macaabi baa ninka hadlaya.
Haay, waan ku salaamaya. Inaan waxaan ku uri af xakama inaynu maxkamad saarnaa baynu ogeyno, xaggee maxkamadaasi ku dhammaatay horta? Isagoo muddo siteeno.
Dee anigu warkii waan diray, laakiin hawshaas dee
Warkiisoo tii loo diray ninkii fadhiyay Washington.
Isagoo muddo sitaa ugu dambeysay.
Oo ninka Washington darad baan la joogay, maxaad ku sheegi weydeen?
Eeg beela gubaay hadalka, eeg inuu inoo yimi ninku inaynu de maaragtay hareeraha kaga qaylino. Haddaynu doon dadka inaynu la doodno, hareeraha ayayna kaga qaylin, laakiin waxaa la siiyaa in dood wacan lala qaato qofka baa la siiyaa. Laakiin haddaynu maaragtay hareeraha kaga cino, dee waa cidinayna lama doodi karayso. Marka anaba dee qolalkooda waa tagnaa, waa kasoo doodnaa, waa nala inkastoo aan dee qolalkooda la wada tegi karin. Qol iyo labaa la tagaayo, qol baa la tagaa, qolkaana waxayba u yaqaanaa ninka.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn qolkiisa waa qol fiican wey, haa.
Walaahi waa nin odaya qolka ninkaasi runtii waa.
Cid walba uu siiya, inkastoo annaga nagu jiifo, waa okay, waa ogolahay.
Laakiin horgol baa u taqaanaan, soo maaha?
May, horgal ma ahe, waxa weeye wuu ka yaryahay xagga horgal, horgal weyn ma aha.
Waar horgol maaha ninkaasi, waa nin waxoog, waa nin waxoog.
Maya, Horgal, maya.
Waa nin caqli badan
Horgal ma aha, horgal ma aha ninkaasi. Waxa weeye waa wax kale idinkaa magacyada bixin jira, magac kale maad u bixisaan. Horgal wuu ka dhow yahay.
Waar anagu magacyada ma bixino dee, idinkaa magacyada bixiya, idinkaa. Waar anagu magacyada ma bixino.
Magac u bixiya, horgal wuu ka dhow yahay.
Dee ninka anigu Tejelman baan u aqaana, waa nin caqli leh.
Waka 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 tajalman, tajalman, ha.
Maya, waa waaqici, waa waaqici, ninku waaqici weeye.
Waka waaqici weeye, waaqici, ha.
Waaqici ah.
Hadda anagu hadda waaqici baan ugu yeedhin, hadda beritaan ku bilaabaya waaqici moogta.
Mee qolka ha kusoo qorto waaqici, qolka ha kusoo qorto waaqici. Cergaaba soo dhawow.
Gaal baa ii salaamayaa, baasha kolkaa ka wada aba odaygana waa joogaa caabire. Qolka caabima maxkamadda laygu saaray, ma maxkamad kala hadhay? Ku socda.
Dee tii baa hadhay, tii.
Tii asalka ahayd. Laakiin adiga kow, adiga iyo dhamiya waa isqarxiseen dee, saraakiishii baa ahaydeenoo waa isqarxiseen. Idinkaan sogeyn baa hadalladu idinka soo daateen, laa xawla.
Heeg baa hadhay, heeg baa hadhay, Guuleedow.
Nimayow, nimayow.
Armaa heegaa la eedaa.
Kasii diyaar garow.
Armaa heega la eedaa.
Annaga dacwada qof nagu haystaaba ma jiro, annagu caddayn baanu haynaa.
Eeg, wax le farda laysu hayo, farda laysu hayo, maxaa laysaga faanshaa? Laakiin ma kaaga qurux badan tahay adigu? Rag badan oo intay halkaa isa soo taageen cafis dalbadayba way jireen, oo intay baraha bulshada sito dee klibya iska duubeen yidhi halay cafiyo. Iminka waxaa jiray nin yidhi intaasoo qof baan dilay, waxaa jiray nin yidhi Berbera waxbaan ka xaday, oo yacni runtii dadkii hagardaamada geystay ummada badan baa cafis dalbaday.
Hore ninkii aan kuu soo diray maad araga yidhi gasiiraan ku aasay intaasoo qofa ku aasanayo.
Marka ha marka mala adoo cafis dalbadaaba dee fiicnaan lahaydba oo yidhahdo wixii iga dhacay iga dhacay.
Horta marka hore waa runtahay oo anigu horta nin laandheera ah baan nahay.
Haye.
Number one, marka hore waad garanaysaa, anigoo waxa weeye nin daarooda baan ahay, mogtahay? Marka laga soo degana kabla lax baan ahay, mogtahay?
Anigu anigu laandheeranimadaaba garan waayo.
Marka laga soo marka laga Waa soo wadaa dee. Marka labaadna horta
Aakhiro laandheeranimo ma shaqo, aakhiro laandheeranimo ma shaqayso.
Hay beelgubay maad ninka ka aaminsan.
Aakhiro laandheeranimada ma shaqayso.
Dee habar haay ka aamu ilaa aakhira ma joogna, adduunkaynu hadlaynaa.
Adduunka baynu joognaa leene, manaan dhiman waa hadlanahay. Kabla lax baan ahay, Harti baan ahay, Siciid Harti baan ahay, nin Shishoora ah baan ahay, nin Maxamuud Garaada baan ahay, nin Ugaadhyahan badana ah baan ahay, nin waxaan ahay, maxaan ku dhahdaa, Naaliya Axmed baan ahay, kawdhe.
Waan garta.
Waad maqasheen Nuur iyo Naaleen, nafta halis gashee ma nagayn kartaan, ma garanaysaa?
Ii wad sheekada.
Intaasaad ku joogtaane nafta ma celin kartaan wey farabadniintiina, moogtahay? Talabaadna nin Cali Naalayaa baan ahay, gawdhe.
Lagugu soo qoraya hoos baa lagugu soo qoraya waxa dad dishay oo dhan.
Ha, may dhimale ukaade.
Dahay beelgubay maa dadka ka aaminsan, yaa Ilaahay yaqaano.
Dhimaashi maa sugdide, yar sugde.
Waxay dadka caadifada beelgubay dee habar biliis, dadka caadifada ka daaya, ka daaya in qofka hareer lama mudmudo, moogtay, hadalka laguma badno.
Kaalay. Kaalay, Beleguba ma Abubakar Cabdullah?
May, beelguba waxa way tol jecle.
Torjecle maxay dadka ugu soo horeynayaan markaa way torjeclo?
Waa qoladii tuke, waa qoladii tuke soo masaafurtay.
Qoladii boqorka loo diiday soo maaha?
Maya, cidina uma diidi karto nimankaas, iyagaa boqoraahe.
Sotii loo diiday naga daadi halkaana gaarsiini.
War iyagaaba boqoraayo ku socon.
Anigu ninkaasaan ahay, nin waxaan ahay Cali Naallaya ah. Markaan hoos uga soo dego nin bihi bihiya baan ahay, mogtahay gawdhe.
Bihi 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 maxaa la yihahdaa?
Haddaanad garanayn maxaad qolka soo furatadaa?
Waaya dee mee bihi bihi qofkaas waa iska bihi bihi, waa maalayacni, waa iska bihi bihi baan.
Double B, double B baan kuleeyahay, mogtahay dee gawdhe.
Okay, waan garta.
Wuxuu maasha Allah wuxuu ku leeyahay bihina Faarax barig haye iyo waa waxa.
Si kale inoogu dhigo, wuxuu dhemel master baan hay ku soco.
Maya, bihi hadduu ku yidhaahdo anagu waa fahmaynaa luqadda uu ku hadlayo.
Waay, bal adaa reer Ceergaaba hela wad.
Markaa eeg haddaan
Markaa ma nin barig hayaabaa tahay mise waxa tahay nin Bacabdallah mise waxa tahay dee qoladaa xudud degtee laandheerihiina?
Maya, anigu waan sheegay, waxaan ku yidhi bihi bihi haddaad garan weyday dee madaa cerigaaba ahba.
Dee anigu bihina Faarax iyo barig haye iyo Bacabdalle, bihibihidu waa kuwa unde hey.
Waxaan kuu soo gaabinayaa haddaad fahantid waa B D baan ahay, B D, B D baan ahay, B D.
Okay, soco, ka soco.
Haddaad hoos usu dego, mogtahay. Marka haddaan baqayo dee ma idhaahdeen sarkaal ciidankii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Kabtan Isqallooceshe oo la yaqaano
B D hadduu ku waa B darays.
Kabtan Isqallooceshe baan ahay anigu
Balikaadi waxaan maxaa lagu odhan jiray Kabtan Isqalooceshe? Laakiin maaha, ma arrintaasi may jirin oo waa ti lasoo baadhay, maba jiro Kabtan Isqalooceshe, kumabuu jirin.
Haya, idinku waxoo dhan maa taqaaniin.
Xataa ciidanka Soomaaliyeed Harunte ikaadi guutadeebaad ka mid ahayd? Yaa idin haystay?
Guutada Waa maalin dhaweyd baa la weydiiyey oo Caabi laga soo dhex galay anoo Caabi ma jooga? Caabiyow.
Taliya ururkaagu keebuu ahaa? Maxaa la odhan jiray?
Anigu waxaan ahaa, waar Caabi ma jooga? Caabiyow ma jooga? Caabi baa hadda inuu duubtaan rabaaye.
Ma cidina wax kaa duuban maysee.
Hadalkaa waa la weydiiyey, mogtahay, anigu mar horaa la weydiiyey, mogtahay, guutada 55 baan ahaa.
Haye.
Laba nin baa saraakiil ka joogta Dhulbahantee magaalada Ceerigaabo.
Ceergaabo, adiguna dhibaata idin haysata gebigiinu, maba fahmaysid ninkan.
Ma fahmaysaanba wixiiba dee wixii waa recording baa la duubayaa, ma sugtid? Waaba joojiyeba.
War wallay.
War waaba joojiye, waaba joojiye.
Eeg, horta waxaan kuu sheegaya, af xakamow, Ilaahay
Dee maxaa wixii baanu sheegi lahaa, idinkii baa hoos carar ordaya oo Duuban maysaane.
Maya. Intii Ilaahay abuuray, wallaahi inaanan weligay recording duubin oo qof munaafiq. Anigu munaafaqada waa neceba. Anigu qofku saacaddaa aan qabto inaan wada hadlo.
Kuwa kala duubanaye, kuwa kala duubanaye, dee wixii bay sugayn, mogtahay.
Waayo dee maya, sarkaal inaad ahayd shaki kama joogo, taas waynu isla ognaa.
Haa.
Joogi jiray Berbera lagu soo qoray.
May, Berbera ma joogta, anigu Burcaan joogi jiray.
Reer Hargeysaad ahayd, reer Hargeysaad ahayd.
May, wallahi Burcaan joogi jiray wallahi.
Laakiin dee sarkaal Laakiin sarkaalnimada waad iskaga faantay,
Laba ma joogtid.
Sarkaal baan ahaa.
sarkaal maad ahayn.
Sarkaal baan ahaa anigu.
Ilaah baan kugu dhaarshay, sarkaal miyaad gaadhi mise waad iska leedahay? Alla wallahi wakaa wuu ka gabada dhaarta.
Saraakiil baan ka dhigay baan ahaa.
Ya.
May, dee wallahi ardaydii baan ahaa baan ku yidhi saraakiisha noqotay.
Markii dagaal Markii dagaalku dhacay Burco ma joogtay?
Anigu waxaana kuu sheegaya waa
Yalla intaad oroda.
Waan joogay de anigu waxaan ku yidhi waan joogay, mogtahay, markaad qaadka noo keenteen, habeenkii qaadka noo keenteen aad naseexiseen.
Habeenka
Guulada qariqiirkii ma ahayd?
May, habeenkii qariqiirku waa kuwa fogay, kuwaas waa fogayeen.
Hadalkood naga dhabqinaysa. Ku soco Ceergaabo, because anigu ninkan la
Guulad waxa weydiinayaa, maasha Allah, Guulad qariqiir.
Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa, af xakamow, ma dadkii eedhi eed ka hor ka baxay baad ahayd mise dadkii 91-kii loogu yimi, markaad run iska sheegto?
May, anigu dee wixiiba dee Sanaag baa hoos ordayey. Anigu waxaan ku yidhi qiriqirkii baan, qiriqirku waa 83 iyo miyuu waa leeyahay gawdhe, waa fog yihiin kuwaasi.
Haye.
Anigu raggii u dambeeyey baan ahaa 1987kii kusoo biiray, mogtahay.
Haye.
Anigu saldhigaygu Burco ahaa, mogtahay.
Xaruntee baad ahayd? Maxaa la odhan jiray xaruntaada?
Anigu Xarunteeda waxaa xaruntaan fadhiya anigu waxaa ahayd barta, ma taqaani barta?
Yes.
Ha, bartaan fadhiya anigu, ha.
Qoriga oo Isaaq miyaadan wada joogin ciidamada? Yaa kula joogay Isaaq haddaad taqaan?
Way buuxeen, Isaaq badan baa joogay, dee way joogeen. Hadda dee magacyadooda ma garanaya, laakiin Isaaq badan baa nala jooga, saraakiil
Ma nin quraadan ka garanayn raggii aa isku ciidanka ahaydeen?
Wallaahi dee anigu waan ku cusbaa kawdhi.
Haye.
May maqlaysaa? Laakiinse rag badan oo gaashaan la sara midhan oo Isaaqa way joogeen, oo dee meesha tan waqtigaana waad la garanaysaa haddii aad adigu dadkii jiray. Ciidanka yaa tahay waa ka mamnuuc bay ahayd, moogtahay? Ninku markuu kaa sarreeyan oo gaashaan la sarreeyahayna aaggiisa uma dhawaan jirin, moogtahay?
War xuux baan waxa darees kastaba xuux baan u naqaanay. Haye, ilaah bayga xuux baan u naqaanay.
May gaashaan la sara midhan baa fadhiyo oo wada Isaaqa kawdhe.
Hore alif luhaa baa la yidhi 11 qofna wuu
Maysa soo sawira haddeerto anigoo darajadii xidhan tahay.
Dhib badanaa alla beela kuba dhib badanaa alla
Darajadii maasha Allah luuqaan kuu soo dhigaya anoo labisan oo maxaan ku idhahdaa, kabtankii xidhan oo wiil yar ah, moogtahay?
Nin kalaad sawirkiisa ii soo diraysa, kaaga iima soo diraysa.
Wallahi kagaan kusoo diraya haddaad doonaysid.
Ii soo dir, waan doonayaa.
Ha.
Dhegayso. Ma 91 kii baa dalka lagugu soo galay mise horaad uga baxda?
Maya, anagu ciidamadii baanu ahayn caadi Berbera uga soo koloyaystay, ka soo dhaqaajiyey, laamigaa soo maray, cid iskor taagta aanay jirinin, sidaa kusoo galay Laascaanood baanu ahayn.
Nimankii soo yaacay baad ahayd.
Maana soo yaacine, waxaan wadanay oo dhan maad arkin, meedan laydin sheegin.
Maalintii haddii lagu qabtay maxaad sheegan lahayd? Yaad sheegan lahayd?
Anigu see u sheegtaa? Anigu manaa cid kaleba aqaanba. Ciddeeda mooye cid kale maba aqaanibe.
Isaaq Isaaq baad sheegan hooyada
Alla yaa fuli doona.
Hooyadaa baad sheegan lahayd maalintii haddii lagu qabto.
Hooyaday maba dhaafin kara, abtisimadeeda maba buuxin kara haddii xitaa la weydiiyo si u kala baxaan.
Alla shiikhow, mid annagaa baa yidhi alla shiikhow faan weynaaye, ma laga yaabaa inaad faanayso?
Wallahi hadda Wallahi haddaan bartay waa lasoo xidhi lahaa markaa haddaan
De Isaaqba kuma dhalin baa layidhi, waa been kelmadda.
Ma dhalin, islaamtu may dhalin baa
Isaaqba kuma dhalin baa layidhi, waa been baa layidhi, waa lasoo ogaaday.
Maaniga
Ah.
wallahi inaan halka ka sheegi haddeerto markaa aad dab dhuusteen inaan sheegi.
Maxay kaa dhashay hooyadaa baa garanaya.
Maxaanu islaan hore ku dhashay?
Dahay caayin, dahay caayin, hooyadaha caayin joogtida.
Hay beela gubaay, de hay beela gubay.
Dee waxay dee beelagubay, dee waxay dee caadifadan dee too much kahay.
Caadifada iska daaya.
Ma yaqaano baa.
Waxay dee waxaan dee islaantii
Qofka haddii la hooyaday ma aqaano, maxay kaa dhashay weeyi.
Dee hay iska daa caadifada iska daaya.
Ma aqaan maana ku yidhi.
Horta ma Garxajis baa ku dhalay, inkastoo la yidhi cidba ma dhalin ee waa been, Isaaq ma dhalin.
Dacayda iga daay, dacayda.
Me Isaaq ma dhalin baan ka wadaa, Isaaq ma dhalin ila qofaan cidi dhalin ma jirto ee taas.
Ah, waa lay dhalay, ha, waa lay dhalay.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan kugu dhaarshay, miyaa lagu dhalay mise waad iska tidhaahdaa?
Wallahi billahi Muuse Ismaaciil bay dhalay.
Oo ma waxa ku dhalay qoladaa reer Ceergaabo?
Ha, la dheeraha dee, ha, qolada u la dheeraysan.
Haya, waar annaga haddaba waan iska kaadayna mar haddii lagu dhalay, laakiin dee adaaba ku faanaye eg.
De hay halkan waxaa leenka waxaa soo qabsanayaa qori jarata iyo maxaan ku idhahdaayey urur suge iyo moogtahay marka dee laandheeraha ma anigay dhalay, moogtahay gawdhe.
Haye.
Laba ninoo walaalaa weeye.
Dee maxmad maxaa ka hadlayna, wuxuu hoos bay tegayaane gawdhe.
Qoladii kalaa ku dhashay qori jarata iyo urur suga haddii ku qoladii kale ii garo, qoladii kale magaca wacan lahayd.
Maya, waa taqaana, maxaad uga warwareegaysaa?
Imaanay sheeg.
Aniga Cabdalla Xamuud baa dhalay dee.
Hada Cabdillah Xamud, ilaah baan ku dhaartay.
Cabdillahi soo Garweyn horta kama mid ahaa.
Ya.
Garweyn iyo Cabdillahi horta soo suun maaha.
Waa mee
Xagee ka yihiin? Niyo Isaaqani waxba kala garan maaya niyo.
War anigu reer Hawd baan ho, dadka ma kala aqaano, been ma sheego.
Kan hadda mid baa hadle, wuxuu ku leeyahay Muuse Ismaaciil iyo Garweysa isku mid baa ku leeyahay, muxuu kala qaaday hadda?
Waa ninkan waa libaaxa Laas Qoray, libaax Laas Qoray wuu kala yaqaanaa nimanka waa.
Warkaasi war
Ninkan abti waanu nahay, abti soo daa.
Libax Laas Qore waa Aadan Siciid, war libax Laas waa Aadan Siciide, Isaaq meel ka soo galan maya.
Okay, Aadan Siciid reer Ceergaabo maaha miya?
Maaha, ayuu ka yahay.
Okay, waay waxaaba okay, haddaba Ceergaabo waxaaba halkaasinu kaga tegayna.
Habar Xiiran kama degane, habar xiiran kama degana.
Haddaynu nabad iska xidhanno oo shaydaanka iska naaro, maxaabiistii isdhaafsanno oo dalku waa dalkii, maxaa idin dhibay oo ina dhibaya?
Wallaahi waa ta ugu fiican taasi weye.
Idinaa guryihiinay timaadaan.
May, waa ta ugu wanaagsan.
Haye, faankan iyo waxana inaga daysaan dee kolley idin anagu daa walba waa hadlayne, laakiin idinkuna dee inaa ku faantaan iska heshe oo imika de waana dhengadaysan karaysaane.
Intaa ma ku qaboobaysaan oo dee dowladda dhinaca ma ka raacaysaan? Maalintii dhaweed waa tii wasiir laydin magacaabay. Wasiirka ma isxigtaan isaga? Shaytaanka.
Wallahi waa in adeerkay, bilahi, wallahi waa in adeerkay bilahi.
Waa naba Cabdallah wey.
Okay. waay.
Cabdalla Maaha, waxba kala garamaysid.
Maasha Allah, ma wasiir baa la siiyey mise wasiir ku-xigeen baa la siiyey mise wasiir?
Waa nin bihin caraala, waa nin bihin caraala.
Haa, bihina Caraaranaya, bihina caraara.
Iyo sanaaga kule waxaan ka imisanaa ka warramale.
Waar wasiir buuxaa la siiyey, waa wasiir buuxa.
Waa wasiirka, war wasiirka maclintii biyaha niyo.
Ilaa waa waxay hadda wadahadalka u ogolaadeen Naalaye Axmed oo ugaadhyaha ku Naalaya hadda wadahadalka u ogolaadeen.
Waxaa la yidhi cidi ma rabta baa la yidhi, inay soo noqdaanna lama rabo.
Dee hay beelgaway.
Hadda wadahadal buu socday ayaa Wadahadal baa socday.
dhibaata. Walle ma wadahadal baa socday libaaxdaas?
Maya, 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 beelaguba anaa og waxay doonaysa mataqaanaa.
Wadahadal baa socdaa
Ilaa doorashada la gaarayo waxay doonaysa inaan maqnaano, ma ogtahay, si ay kuraasta u qaadato Habar Jeclo, ma ogtahay.
Niyow.
May dee nimanka awal markii hore waa lagu guuray oo Dhulbahantaas baa ku guuray jaaca siyaadka iyo nimanka Buuhoodle waa ku
War dee Laasqorayow dee maad muur geshid naadan.
Ay soo dhamee.
Haa, waa lagu guuray moogta.
Haddaba soo dhamee, ninkaas wuu hadlaya dee, runtii buu ka hadlayaa.
Waa lagu guuray.
Haya, Laasqorayo waxay igula soo ciirin dee, waxaagii ha igula soo ciirin.
Runtan sheeganaa sultan.
Ilaa laandheere reer Sheekh baan la hadlayaa, harti baynu nahay inagu yahay muurgal.
Dee maya, dhegeyso, hadda hartinimadu waa ka baxdeen oo dee hadda
War wax harti leedaa ma jira, ilaa harti waxba isu
Inadeero dee, inadeero dee, inadeero laandheeri reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaan la hadlayaa ee mataqaanid.
Marka qol Horta dhegeyso, markaa qol Hawiyaar joognana waxaa leedahay Daarood ma aqaanin, qol Isaaq markaa taa leedahay
Wareedhe qolku dee Habar Jecla maaha, reer Somaliland oo dhan baa jooga.
Marka inaad joojisid marka ama feefro ama adkeysid soo tira. Hadda qol Hawiyaa baan kasoo wada degnay, wax lahayd Hawiyaan walaalanahay oo waxa weeye
Qor Hawiye kama soo degine, qol reer Sheekh Isxaaq baan ka soo wada degnay.
Dee Hawiyaad u
Dahay muudka gal, afxa kaba waad dhamaysatay, in badan baad hadlaysay, bal u daama.
Hayo, aniga ma in adeerka baad igu soo soofaynaysan, maad hadashaan adigu?
Maya, eg, annagu idinkaa dadka
Aniga in adeerka isku kaay horkeenine, wixiina waa qayb iyo xukunkiini weeye.
Maya, annagu horta dadka iskuma diro, wallahi way iga dhab annagu munaafaqada
Hay, in adeerkay dee inuu garto weeye dee soofaynta, moogtahay, muurgal.
Wallahi bal adigu dhamayso, bal dhamayso horta hadalka.
Haye, in adeerka waxaan diidayaa in la hor dhiga dee bahasha dee.
Ee, run buu sheegaya, waa idinkii Hawiyaa noqday.
Hawiye waa nahay annagu, Hawiye waa nahay annagu iyo dee, laakiinse Hawiyaha siyaasad baan ku nahay.
Waaye, haddaba gal muudka
Ha in adeero yaa la kaa hor dhigin dee, idoorkii baan la joognaaye, please.
Dee waxaas waa beerlaxawsi, waxaas beerlaxawsi.
Ha, may dee waa ceebtii inaan isku dul qabsano dee idoorka
Dee haye, waxaanoo beerlaxawsi waa ceeb, annagu waa isku keen dul qabsanaaye, meeshu waa bara
War idinku horgalba ma lihidine, laa ilaaha ila Allah.
Eeg, muudgal, muudgal dee, haddaba adkayso, adkayso.
Waayo, horgalkiina u dhiiba waaye.
Waaye, war bal soo dhawow libaaxa Laas Qoray oo waxaad
Horta maasha Allah kumaagiya, horta dee horta afxa ka wado dadku In la iscaayo horta maaha.
meesha haye, ku soco bal.
Reer Sheekh Isaaq waa wada degnaa, jaar baynu nahay, geelan iyo arigan iyo guryahena waa isku dhegan, laakiinse adiga Hawiye ismaba soo gaarin. Hawiye markaa inaad marra qolka markii Hawiye la joogo tiraad Hawiyaan ahay, qol markii reer Sheekh Isaaq la yiraahdo aad tirahdid Harti xoqatid.
Niyo horta nimankii Dhulbahanto Hawiye difaacaya baan arka, maxaa jira?
Dee nimankan inaad horta ma ogtahay dhibta jirtaa waxa weeye, Hawiye qol baad tegaysaan, Hawiye leeyaa tegaysaan, Daaroodkii waxay leeyahay annagu Harti ma nihin, annagu Hawiyaan wax la nahay. Haddana qol waxa weeye reer Sheekh Saxaabaa laybaraya, markaasaa leeyahay Harti is Harti, Daarood is Daarood. Marka niyahow, qofku waa inuu meel ku adkaystaa, moogtay. Qofku haddaanu meel waa inuu meel ku adka wax la ama feefaro lahaw ama adkaysta dambe lahaw, moogtay. Qofku hadduu wareero oo moogtahay siyaasadii ka wareero oo moogtahay waa dhibaato, ama midun baa lagu adkaystaayo dee daaroodnimada saasaa looga baxay, waxa la yaabaa anigu Daarood ma ihi, ama waxa weeye meel unbaa waxa weeye lagu adkaysta. Laakiinse mar qol Hawiye intii la tago la yidhahdo Hawiye annaga tolka yaa tihiin oo Daaroodka la caayo, Hartiga la caayo, qol sheer saaq la yidhahdo la yidhahdo Harti is Harti oo Sanaag waxa weeye halkan Laasqore annagaa le oo Sanaag halkan Puntland annagaa le, taasi ma shaqeynayso.
Niyow dee Waan arko markay qolalka Hawiyaha fuulaan ama Hawiyaha qolalkooda soo saartaan, digadaa Daaroodkii laga dhigaya, wax Daarood lahdaa ma jiro. Daarood inagu waxbayna gaban gelin siyaasadda, reer hebel baynu ku nahay. Iminkana de waa ta laleeyahay Daarood baynu nahay. Markaa bal arrintaa ka waran.
Maya, inaadeer de markaan annagu hadda Hawiyaa la doodanaya, hadda ninkan qol nin Hawiyaa baan la doodanay, isagaa difaacaya Hawiya. Haddana wuxuu leeyahay aniga in adeerkay waa ay hordhigaysaanoo in adeerkay waa horgalo horta niyo.
De Isuga, isuga, ii yari aamusa, qolkan xayeysiin ka saaray, xayeysiin ba qolka iga soo gashay. Ii tiriya lambarada ii qabta, please.
W U I J.
W U I.